إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى hadduu raalli ka noqdo, waxaan caaw qaadan doonaa wasiyatu min wasaaya calayhi salaatu wasalaam, dardaaran ka mide dardaaranmihii nabiga uu dardaarmay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga ummaddan kamuusan tegin asagoo u dardaarmin, suubanaha ummaddan waa u dardaarmay, wixii sharna nabiga ummaddan waa oga digay, wixii khayrna ummadda nabiga waa u caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaa nabigu sal allau alayh wasalam ninka Abudardaa la yidhaha waa nin saxaabi oo jaliil oo la yaqaano. Abudardaa baa wuxuu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa sagaal shay ii dardaarmay. Sagaalkaa shay oo Abudarda loo dardaarmay, sagaalkaa annakana waa noola dardaarmay. Sagaalkaa shay ninka qabsadana waa liibaanay. Wasiyadaa markaa sagaalkaa ka kooban baan qaadan doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inoo qadaro. Wuxuu leeyahay Abudar ninka la yidhaah, awsaanii rasuulullaahi sal allau alayh wasalam, nabiga Allah wuxuu ii dardaarmay bitiscin, sagaal. Sagaal buu nabiga ii dardaarmay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qodobka koowaad wuxuu ahaa: laa tushrik billaahi shay-an in quticta aw xuriqta, walaa tatrukanna salaata almaktuubata mutacamida, waman taraka mutacamidan bari'a minhu dimat Allah, walaa tashribanna alkhamra fainaha miftaaxu kulli shar, wa atic waalidayk. Nabigu sal allau alayh wasalam Abudar wuxuu yidhi sagaal buu ii dardaarmay. Qodobka koowaad wuxuu yidhi Abudarow, laa tushrik billaahi shay-an in quticta aw xuriqta. War Abudarow, i dhegayso, dhegta raarici. Abudarow, hadalkayga aada u dhegayso. Wuxuu yidhi qodobka koowaad, laa tushrik billaahi shay-an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ha la wadaajinin. In quticta aw xuriqta, ha ama jirkaada ha la gagooyo ama adiga dab ha lagugu tuuree, wuxuu yidhi aniga waxayla wadaajinoo ha ii shirki yeelin. Qodobka waa qodobka koowaad, waan usoo noqon doonaa wixii tafaasiil leh. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi, war Abuudarow, nihow salaada maktuubada waajibka ha ka tegin, salaadda waajibka ka tegin. Ninka salaada waajibka ka tago, kasna salaada oga tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dimadiisa beri bay ka ahatay, beri'ad minhu dimatullah, Ilaahay agtiisa wax ammaanoo ninkaa u yaalla ma lahan. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi, war Abuudarow, niyahow khamraha cabbin, fa innahaa miftaaxu kullu sharin, shar kasta furaha lagu furto waa khamre. Wuxuu yidhi khamrada ha isku daarin. Qodobka afraad wuxuu ku yidhi, wa atic waalidayka, labadaadii waalid waa hooyiya aabbee, labadaa inaa ateecda wey. Qodobka afraad wuxuu ku yidhi nimanka madaxda ah, haa labadaada waalid ateec, adduunyada waxaa haysatoo dhan ha kaa qaataan. Qodobka afraad wuxuu ku yidhi nimanka madaxda ah madaxnimadooda ha kula doodin. Ninka mar madaxweyne hadduu yahay madaxnimada ha la qabsanin, adiba aragtid munaasab inaa u tahee. Qodobka kale wuxuu ku yidhi Abuudarow, hadduu dagaal dhaco gaaliya muslimiin ay dagaalaan, weligaa ha cararin oo adkayso, adiga halkaa a ku halaagsantid, saxaabtaadana haba cararaana ha dhaqaaqin. Qodobka kale wuxuu ku yidhi nihow carruurta iyo ehelka nafaqee, carruurta iyo ehelka nafaqee, ushaadana ha ka kor qaadin oo ha kaa cabsadaano. Qodobka u dambeeya oo sagaalaad wuxuu ku yidhi haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa oga cabsataa xaqooda ilaali.
Sagaalkaasuu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu Abudar u dardaarmay. Sagaalkaa markaa Abudarda loo dardaarmay, sagaalkaa annakana waa noola dardaarmay. Qodobka koowaad aan usoo laabanno. Nabig wuxuu yihi sal alayh wasalam: laa tushrik billaahi shayan in quticta aw xuriqta. War Abuudarow, ama ha lagu gubo ama ha lagu googooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba hala wadaajinin. Maxaa? Ina shirka la dulmun cadiim. Shirki horta waa dulmi aada u weyn, wa dalaalun mubiin, waa baadi iska cad, camalkana wuu buryaay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba hala wadaajin. Qaybtaa markaa maxaan ka qaadanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiya ma bannaano, lianna kownkan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Ilaahayna kownkan waxaa ugu talagalay asaga in lagu caabudo. Marka Ilaahay khayrkiisa in la caabudo, Ilaahay wax la wadaajiya ma bannaano. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuul an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ummad kasta nabi baan u dirnay. Nabiga wuxuu ku baaqayaa: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa hala caabudo, daaquudna ha laga dheeraado. Daaquud maxaa la yidhaahdaa? Wax Allah wixii Ilaahay sokodiisa la caabudo daaquud baa la yidhahdaa. Shaydaan qofka duu caabudo waa daaquud, suxurada qofka duu caabudo waa daaquud, kaahinleyda hadduu caabudo waa daaquud, ninka hadduu dadka ku xukumo biqayri maa anzala Allah waa daaquud, sanamka la caabudo waa daaquud, qabri haddii wax loo raadsado waa daaquud, saalixiinta haddii la baryo waa daaquud. Daaquudka markaa waa badan yahay. Wuxuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaada asaga kelisiiye. Ilaahay aslanba wuxuu inoo abuuray asaga keli inaan caabudno, cid kale inaan wax loogu darin. Haddaan rabno Ilaahay inaan barino, asaga keli inaan barino wey, cid kale inaan wax loogu darin. Ilaahay awliyadaan qabsaday maya, lama ogolo. Inaad qubuurta tagto sheeqabal waxaydiisa lama ogolo. In nimankan curaafiintoo dhulka jeexjaan loo tago lama ogolo. Suxarada in loo tago lama ogolo. Intaasoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi u lahaayoo la siiyey noqon. Wuxuu markaa nabiga inoo caddeeyey sal alayh wasalam, laba nin baa ninna daqsi janno ku galay, ninna daqsi wuu naar ku galay, oo ummadihii naga horreeyey. Nabig wuxuu sal alayh wasalam, laba nin baa maalin meel buunda soo mareen. Buundada markaa sanam baa yaallay, sanamkaasoo wax loo gowracina buundada lama maro. Labadii nin markay meesha buundada umaadeen, nimankii u xil saarnaa sanamka waxay dhaheen: waxaan rabnaa sanamkan in wax loo gowracaan rabnaa, maadaama ayaka markaa ilaahooda uu yahay. Labadii waxay nima wana ka socotaan nahay, xoolana hadda gacan kuma hayno, xoolana gacanta kuma hayno, waxaan gowracna hadda ma hayno. Waxay dhaheen: dhegaysta, sanamkan geel iyo ari in loo gowraco looma baahnee, daqsigaa meejayaa la soo qaato, daqsigaa kurka ka jara, sanamkanna ha loo niyoodo. Nin sidii wuu yeelay, wuxuu soo qaaday daqsiga, kurkuu ka jaray. Markuu kurka ka jaray, sidii waa la fasaxay. Waxaa lihi: adiga waa fiicanta oo haddii sanamkii Ilaahay waxbaa u gowracday. Ninkii labaad wuu diiday, wuxuu hi: ani waxba gowrici mahayo, Ilaahay keli baa wax loo gowracaye, cid kale wax u gowrici mahayo. Ninka halkii baa lagu dilo, waa la gowracay. Nabi markaa wuxuu yihi sal alayh wasalam, ninkii daqsiga gowracay oo sidaa meesha ku maray, ninkaa naar buu geliyo suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ninkii asaga la dilay oo inuu daqsi gowraca diidana, suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninkaa jannuu galay. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Haddii daqsi Ilaahay loogu shirki yeelay naar lagu galay, haddii looda Ilaahay keyrkiisa loo gowraco ka warran? Haddii geela Ilaahay keyrkiisa loo gowraco ka warran? Haddii ariga Ilaahay keyrkiisa loo gowraco ka warran? Hadduu cibaadadu Ilaahay lahaa cid kale la siiyo ka warran? Haddii ducada cid kale loo leexiyo ka warran? Haddii Ilaahay keyrkiisa lagu nadro ka warran? Haddii Ilaahay keyrkiisa loo qaylista ka warran? Soo shirki maaha? Shirki wey. Intaas baa hadda waa la sameeyaa. Intaa iyo in ka badan baa maanta caalamka ka dhexaya. Caalamkiina waxay sheeganayaan inay muslimiin yihiin bay sheeganayaan, gaalada warkooda xaggaga dhig. Haddana qubuurtay xoolo ku gowracaan, sheekh hebel bay u dhawaaqdaan, awliyaday gacmaha u taagaan, qubuurtay carrada ka soo qaataan, dadka saalixiintay wax weydiisaan, Ilaahay keyrkiisay kitaabkiisa waxaan bay wax ku xukumaan.
Intaba shirkiga, kufriga, gaalnimo wey. Sidaa ninka ku dhintana waa khatar. Wasiyan markaa maxaan ka qaadanaynaa? Kow, dadka marka hore tawxiidka in loo sheegoo laga dhaadhiciyo. Maxaa li Nabigu sal alayhi wasalam wasiyada wuxuu ku bilaabay: warniyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba hala wadaajin, Ilaahay cibaadadiisa wax kale ha ugu darin. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi aada u weyn wey, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadu lahaa haddii qof kale la siiyo, arrintaa waa arrin aada u weyn, arrintaa arrin sahlan ma ahan. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, ninkaa wuu lumay, weliba baadi aad u dheer buu lumay, baadi aad u dheer ayuu lumay. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: inahu man yushrik billah faqad xarama allaahu calayhi aljanna wama'waahum nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ka xaaraam yeelay, hoyadkiisana naar wey, daalimiintana wax kale uma sugnaan. Waxaan u tukanaynaa jannaan raadinaynaa, waxaan u soomaynaa jannaan raadinaynaa, waalidiinta wanaag waxaa loogu sameyn jannaan ku raadinaynaa. Haddii ka warran jannadii shirki adiga aa gasha lagaga xaaraam yeelay jannadii. Qofka hadduu salaada tukado ama qofka uu soomo haddana Ilaahay uusan waxidin, janno ma gelaayo. Saasaa cunaa waxay leeyihiin, hadduu yidho qofka waan tukani, tahaaro la'aan inaan tukadaan rabaa anigoo weyse qabin, salaadiisa ansixi mayso. Sidii oo kale qofka hadduu dhaho waa cibaadaysani, cibaadadaasna shirki haddaysan wadin, cibaadada waxba ma tarto. Caawoo dhan haddaad salaatuleyl tukato, maantoo dhanna qiyaama u taagnaato, salaadda markaa ka baxdana aaleeda Ilaahay owliyadaan qabsan, Ilaahay iyo Sheekh hebel baa u dhawaaqday, janno geli maysid, waxbana kaa asixi maayo. Salaadaadana ma asaxayso, soonkaadana ma asaxaayo, xajkaadana ma asaxayo. Laabudda markaa cibaadada markay asixi towxiid inay wadato wey, Ilaahay cibaadada inaan wax loogu darin wey. Haddii cibaadada Ilaahay wax loogu daro, shirki bay noqon. Cibaadadii maxaa ka mid eh? Cibaadadii adducaa baa ka mid eh. Ducada Ilaahay la baryo waa cibaado. Ducada markaa labaa loo qaybiyaa, ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala loo qaybiyaa. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli baa iska leh. Ducaau lmas'ala maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weysanaysaa, waxaa leedahay: yaa Rabbi irxamni, yaa Qafaar ikfir lii, yaa Tawaab tub calaya. Haddii baryadii nooca ahayd aa ku soo darto awo hebelow maanta maalintaadi wey, awo hebelow kuleelka waa arkaysaa ee dibiga aduu kuu xiray inaa furato wey, Sheekh hebelow carruur la'aan baan ahaaye carruur baan kaa rabaa, Sheekh hebelow adiga jannaan kaa rabaa, sidaa haddaa tira waxba salaadaadi iyo soonkaadii kama jiro, liannahu Ilaahay wuxuu lahaa baa cid kala siisay. Nadarka waa sidii oo kale. Haddii Ilaahay keyrkiisa qofkuu ku nadro oo tira Sheekh hebelow wiilkaygii baan u cabsanhayaa, waddadii uu soo marayay gaalaa joogtaa, gaaladana dadkii bay qabsanahaysaa, haddaa wiilkaa ii keentay nadar waxaan ku galay ritiga baarqabka inaan kuu dilo, ritiga adi inaan kuu qala nadaraan ku galay. Haddii xoolihii tegadda iga soo baxaan waxaa nadar ku galay shan neef oo ari inaan kuu qalo. Mushrik baa tahay, Ilaahay maadan caawin, Ilahay shirka baa ugu dartay. Cibaadada markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa in la siiyaa la rabaa, keligiisa in la siiyo. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay cibaadadiisa iyo iimaankoodana wax kale aan ku barxin, qoladaa amni bay leeyihiin. Aayaddaa maxaan ka qaadanaynaa? Waxaa jira dadla Ilaahay baan rumaysanahay, haddana cibaadada Ilaahay wax kale ugu daraan. Waxaan arki jiray qubuurta qaar carrada laga soo qaato. Marka carrada laga soo qaatana carradaa la qastaayo waa la cabbaa. Waxaa lagu leeyahay carrada maadaama oo qabriga sheeqa laga soo qaaday waa daawo, carradan jidhkana way u fiican tahay, caafimaadkana way u fiican tahay, ilmaha la waraabiyaa oo haweenkaa loo qasaa oo duqeydaa la siiyaa, maxaa le qabrigii Sheekh fulaan baa laga soo qaatay. Qubuurta waxaa arki jiray in la dawaafo oo lagu wareego oo laleeyahay waa dawaafkan Ilaahay baa loogu dhawaanayo, meeq Sheekh hebel baa ku jiraa. Waxaan arki jiray niman aan soomaynin, marka la yidhi war maasoontiin, waxay ku leeyihin hawshaa sheeqaa u xil saaran. Sheeqa wuxuu yidhi soonka anigaa niiga filan, aakharana ilama qabsanaaye, Anaa iniga sii hornaay, idinka soon iyo gaajaha isku dila, beerta haliiga shaqeeyo, aniga beerta ha liiga shaqeeyo. Waxaas waxaan wada naqaano way inteena badan. Waxa waa shirkiyaadoo lama ogolo. War ummaddan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u noqoto oo Ilaahay keliya cibaadada la siiya, saasay ummaddan wax ku noqon kartaa. Ninka xaakimkee oo ku xukuma biqayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn ninka dadka ku xukuma, waa taaquudoo waa la caabuday. Kitaab Ilaahay waxaan ahayn in wax la xukumo lama ogolo. Haddii wax la xukumi, kitaab Allah lagu xukumi. Amaa qawaaniin in la samaysto, ninka xaakimka uu ku xumo biqayri maa anzala waa taaquud, asaga waa taaquud, kuwa ku raaceenna waa taaquud, kuwa ogolna waa taaquud, intaba taaquud way. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey kuwa Alla rumeeyey iimaankoodana wax kale aan ku darin, qoladaa amni bay leeyihiin, waana qolo hanuunsan. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud fakun min ashaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubanaa wuxuu ku leeyahay: Nabi Maxamedow, adiga waxaan kuu waxyoonnay iyo qoladii kaa horreeyeenba Ilaahay inaan waxba lala wadaajinin. Ninkii Ilaahay wax la wadaajiyana camalkiisa wuu buri. Adiga naftaada haddaa Ilaahay cibaadada wax ugu darto, camalkaada waa ka kac. Wala takuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaareenna waa noqonaysin. Haddii mar suubanaha looga digay, Nebi Ibraahimna waan u tegi doonaa, Khaliiluraxmaan, inuu leeya: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahayow, waxaan kaa magangeli aniga carruurtayda inaan sanam caabudno. Khaliiluraxmaan baa wuxuu ka cabsanayaa inuu shirki naftiisa ugu dhaco, haddana waa Khaliiluraxmaan. Markaa xaaladayna markaasay noqon hadduuba Nebi Ibraahim lee Ilaahayow aniga carruurtayda shirkiya asnaam naga badbaadi hadduu leeyahay, halkeen maraynaa? Wahe halkeen maray? Maantana waxaa muddaa hawshaa waaba layska halmaamaba in maanta shirkiga dadka looga tigo oo ilmaha tawxiidka lagu barbaariyo oo hooyada tawxiidka la baro oo aabbaha tawxiidka goosdambeedka uu ku qabsada. Maanta way adkaatay. Maanta Ilaahay qeyrkiisa wax badan baa la caabudaa. Qabiilka waa la caabudaayoo Ilaahay baa laga dhigtay. Hawada waa la caabudaayoo Ilaahay baa laga dhigtay. Adduunyadii waa la caabudo, Ilaahay baa laga dhigtay. Waxaan maanta la caabudin waa yar tahay. Qabiilkii baa la caabudo, waxaa loo caabuday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaaraam ka dhigo qabiilka dheh way bannaan tahay. Ilaahay wuxuu yihi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf yaan la dilin, naftaa in la dilan ma bannaano, waa xaaraan ilaa shareecada waxay ogolaatay mooye. Qabiilka muxuu yidhi? Waa in aaka la qaato, warmana la qaato, balood fulaan ninka tagay inaad soo dishin wey, caloosha halkaa in la dhigo. Waa la caabuday, qabiil baa la caabuday, oo odayaasha direen baa la caabuday, kuwa madaxdaa la caabuday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diido ciddii intay amar ku bixiso amarkeeda la yeelay, ciddaa waa la caabuday. Odayaashaa markaa waa la caabuday, qabiilkana waa la caabuday, dimuqraadiyana waa la caabuday, oo kitaabka Ilaahay lama caabudin. Dadka kitaab Alla waa lagu karlaahay. War waxaa la yidhi kitaab Alla ha la qaato, war qaanuunka kitaab Alla ha laga dhigo, war dastuurka asaga ha laga dhigo, war shayga dadka ha lagu kala xalliyo, war asaga qaanuun ha noqdo. Maanta howsha intay mari haysaa? Iska daa kuway gaalada, kuwa islaamka sheeganaya waxay ku leeyihin kitaabkan waa cadow, kitaabkan hadda lalama soconi karo, caalamkana lama jaan qaadi karo, reerna hadda laguma dhaqi karo. Arrinta horumar bay gaartay, hawsha sidii hore way iska beddeshay. Rag muslimiin sheeganaya baa halkaa la taagan. Kufri iyo gaalnimo wey, kufri ahee gaalnimo wey. Maxay markaa la caabuday? Hawadoo la caabuday waxaa ka mid ah in salaada aad tukan wayso. Ilaahay salaad tukuu ku yidhi, oo Ilaahay aniga caabud buu ku yidhi, hawadaadaa caabuday. Markaa qabiilkii baa la caabuday, oo dimuqraadiyadaa la caabuday, oo qabriyihii baa la caabuday, oo Ilaahay qeyrkiisa wax loo doontay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahay oo dhan cid kalaan siinay, Ilaahayna gacmahan u taagaynaa. Ma aha salaad la tukada keliya in lagu baxsado. U fiirsan nimankii reer Quraysh, beydka way dawaafi jireen, way xajini jireen, way tukani jireen. Haddana maxaa lagu kari waaye? Tawxiidulcibaada lagu kari waaye. War waxaa Ilaahay keli cibaada ha la siiyo, Ilaahay keli subxaanahu wa tacaala cibaada ha la siiyo. Waxay dhaheen: ajcal aalihata ilaahan waaxida, ilaahihii badnaa miyaa hal ka soo qaadeen? Waxay dhaheen hawshaa ma yeelin. Reer Soomaali maanta hawsha way ku badan tahay. Maxay dowladdooda ku burburtay? Maxaa lagu samayn jiray? Soomaaliya waa naqaanaa, qubuurtaa la caabudi jiro, wax loo doonan jiray, ilaa haddaa la caabudaa wey.
Caadadaa la caabudaa, caado laga taga caray leedahay. Ilaahay ma caabudida, caadaa caabudaa. Oo fiirso, kitaab Ilaahay oo laga taga caro ma lahan. Kitaab Ilaahay haddii la duuro caro ma lahan. Amaa caadadii qoyska reerka haddii laga tago bes wey, caray leedahay arrintaa. Qofka sidaa aamina waa shirki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn buu caabuday, caaduu diin ka dhigto, ilaah ka dhigta wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, haddii Nebi Maxamedow adiga kuwii kaa horreeyeenba hawsha waan ka dignay, ninka sameeyo ninkaa camalkiisa waan burinaynaa, min alkhaasiriin uu ka mid noqon. Shirkiga markaa culammada labay u qaybiyaan. Shirki waxaa yidhahda shirkul akbar baa la yidhahdaa, shirkina shirkul asqar baa la yidhahdaa. Mar labadaasaa loo qaybiyaa, marna saddex baa loo qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa shirkul akbar iyo shirkul asqar iyo shirku riyaa baa loo qaybiyaa. Shirkul asqar baa laba loo sii qaybiyaa, shirkul alfaad iyo shirkul afcaal baa loo qaybiyaa. Shirkul akbar qofka hadduu ku dhaco, shirkiga weyn hadduu qofka ku dhaco, kow, qofka horta hadduu shirkigaa ku dhinto naartuu ku waaray, camalkii uu soo sameeyo dhan waa ka kaca. Haddaan qubuur aada ka waran, haddaan qabriga aado carro ka soo qaato oo qabriga aan dawaafo, muslimna aan sheegan ka waran, shirkigii weynaabuu qofkaa ku dhacay. Hadduu Ilaahay qeyrkiisa u dhawaaqda ka waran, shirkigii weynaabuu ku dhacay. Shirkigaa qofka hadduu ku dhaco horta Ilaahay uma dhaafo, waa kow. Hadduu dhintana naar buu ku waaray, waa labo. In la dilana way bannaan tahay, waa saddex. Afar, xoolihiisa in la qaatana way bannaan tahay. Shirkigaa markaa shirkul akbar baa la yidhahda. Shirkiga asqarka qofka hadduu ku dhaco, meesha camalka uu ka galay keli uu ka burburiyaa, inta kale way badbaadaysaa, waa shirkiga asqarka. Shirkiga markaa weyn iska dhaafa, midka asqarka eh dunuubta kale waa ka sarreeyaa. Shirkiga asqarkaa markaa lagu qaybsamaa, shirku shirkul afcaal baa la yidhaahdaa, midna shirkul alfaad baa la yidhaahdaa. Shirkul alfaad waxaa weeye, waana shirkul asqare, Ilaahay qayrkiisa inaad ku dhaarato. Waxaa tidhi awowgeygaan ku dhaartay, nabigii baan ku dhaartay, ambiyadii baan ku dhaartay, malaa'igtaan ku dhaartay, sheekh hebel baan ku dhaartay, xooggaygaan ku dhaartay. Sidaa haddaa tira shirki baa ku dhacday. Shirkiga aa ku dhacdana waa shirkul alfaada, waa shirkul asqar. Shirkul afcaal waxaa weeye qardhaasyaha la xirto, xirsiga luqunta lagu xirta iyo xarkaha gabdhaha markay uurka yihiin boqmaha loogu xidhay iyo waxaasoo dhanna lama ogolo. Taas iyana waa shirki. Shirkina labadaasaa loo qaybiyaa, labadaa ayaa loo qaybiyaa. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa ilaah kale ha yeelin oo markaa aa khasaarto, mid madmuumoo la duleey aa noqoto, makhduulan mid khayrkao dhan laga hoojiye aa noqoto, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid baa nabiga la socday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu Mucaad nabiga su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa Mucaadow, maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? War waxaa ii sheegtaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo addoommaha uu ku leeyahay iyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ay ku leeyihiin. Ilaahay xaq laguma yeeshee, xaqu tafadul walixsaan baa la yidhaahdaa. Mucaad wuxuu yidhi: hawsha ani ma aqaano, xaqa Ilaahay uu leeyahay oo annaka uu inuu leeyahay garan mahayo, xaqa Ilaahay annaka aan ku leenahana aniga ma aqaano. Suubanaha wuxuu yidhi sal alayh wasalam: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bii shay. Xaqa Ilaahay uu leeyahay addoommahana uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan wey, Ilaahayna aysan waxba la wadaajinin wey. U fiirso, suubanaha 13 sanuu sheekh tawxiid ka hadlay. Maanta waxaa leeya war dadka tawxiid yaan loo sheegin, war dadkan yaan la kala ceelinin, war dadkan waa dad muslimiin, war dadka masaajidyaha kuu dhooban car yaa weydiiyaa laa ilaaha illa Allah? Waxa kama aqaanaan. Carcaw masaajidkan idinla soo bixiya dadka yaa weydiiyaa war laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah maxay tahay? Inteenna badan garan mayna laa ilaaha illa Allah. Horta dadka ilaahooda inay bartaan way, Ilaahay inaan barano wey. Ilaahay baa in la barto u baahan wey, oo Nebi Maxamed inaan barano wey, oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barano wey. Mucaad wuxuu yidhi: hawsha ani ma aqaano, hawshaa Nebi Maxamedow aniga waxba kama aqaano. Nabi marka wuxuu sal alay wasalam xaqa Ilaahay uu leeyahay asaga keli cibaade in la siiyo. Salaada yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Soonka yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Gowrac yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Nadar yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Waxa waa cibaada, Ilaahay baa iskale. Sidaa markii la yidhaahda cibaado Ilaahay keli ha la siiyo, xoolaha xabaalqodada loo gowraco waa xaaraan.
Xoolaha toddobaadka loo gowraco waa xaaraan. Xoolaha kaaysiidaanta loo gowraco waa xaaraan. Xoolaha duqa markuu dhinta 12 bilo markastoo la gowraco waa xaaraan. Kulli xaaraan waayo waxaas. Oo maxay xaaraan ku noqdeen? Su-aasha waxay tahay, gowraca cibaado miya mise maaha? Waa cibaado. Fasalli lirabbika wanxar wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko, Ilaahayna u gowrac. Laanta tanaasuc baa la yidhahda. Fasalli lirabbika wanxar lirabbika wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli baa wax loo gowraca. Aabbaha inaa xoolo u gowraca cidee kuu sheeg? Horaan maxaa u gowrici ways? Hadda markuu dhintay maxaa u gowrici? Maxay tahay? Ilaahay keyrkiisaa u gowracdee, cid kale umaadan gowricin. Neefkan waxaa u soo xirto u soo qabata maxay? Aabbahadaa u gowracda, Ilaahay keyrkiisaa u gowracda, cid kale iska badaa. Qabuur kaloo lagu gowraco iyo meel kaloo lagu gowraco iska daay. Aabbahaada haddaa neef u gowracda, shirki baa ku dhacday. Ilaahay keyrkiisaa wax u gowracda wey. Haddaa qabri geyso u gowracdana, Ilaahay keyrkiisaa u gowracda wey. Toddobaadka qabriga marka laga soo wareego, ari baa la gowracaa. Waxaa yidhaha meydkaa la toddobaad bixin rabaa, shirki wey. Maxaa loo gowraca? Ilaahay looma gowracina, nin kale loo gowraca qabriga ku jiro. Meelaha qaar caadadana waxaaba ka jirtaa 3 habeen markuu qofka qabriga ku jiro neefaa la gowracaa. Oo maxay dhahaan? Qofka waxay kuleeyihiin kaadidaa ku dhegi. 3 markuu qabriga habeen ku jiro kaadidaa ku dhegtaa. Neef ari in la gowraco wey oo kaadida laga sii daayo wey, maadaama oo kaadida ay ku dhegtay. Kulli waxaa shirki wey, waxaa wax la ogolyahay ma lahan. Markaa gowraca waa cibaado, Ilaahay baa iskale. Baryada markaan baryayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa gacmaha inaan u taagano wey. Ilaahay keyrkiisa cid aan ahayn gacmo looma taagan karo. Nabi marka wuxuu sal alayh wasalam, xaqa Ilaahay baa iskale. Xaqa annaka Ilaahay aan ku lehna waxaa weeye Ilaahay inuusan cadaabin qofaan Ilahay waxba la wadaajin. War nima soo janno ma raadinayo? Soo waxaan u soconno, u ordayno, u daalayno soo janno maha? Jannada meesha laga soo saaro u fiirso. Meesha xaq aan ku yeelana maxay? Marka Ilaahay keli cibaado siino, hawshii u lahay oo dhan asaga siino, markaasaa xaq yeelanayna. Si kale xaq ku yeelan mayno. Waxaan rabnaa annakoo Ilaahay qeyrkiisa caabudayno, annakoo qabiilka caabudayno, annakoo waddanka caabudayno, dimuqraadiye caabudayno, qubuur ku dawaafayno, Ilaahay qeyrkiisa u dhawaaqayno, waxaan rabnaa janno galno. Janno see ku geli? Xaq baan liidi. Nin hadda hadduu dowladda u shaqayna, weligiis dowladda muusan shaqayn, markaas wuxuu yidhi xaq baan dowladda ka rabaa. Dowladda xaq kusiin uma shaqayn. Soo ninka dowladda inuu shaqeeyo ritaaya qaata xaq uguma siiyo. Ilaahay xaq waxaan u helaynaa keligiisa markaan caawino. Ilmaheenna tawxiidka in la baro wey, haweenka tawxiidka in la baro wey, tawxiidka qofka inuu qabsado wey. Saasuu qofka ku badbaadi karaa. Xaq baa markaa yeelanayna. Haddaan rabno markaa xaq inaan yeelano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inaan siino wey. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay markuu ducada ka hadlaay: aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allaahi qaliila maa tadakkaruun. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxr waman yursilu riyaaxa bushuran bayna yaday raxmatihi a ilaahum maca Allaahi tacaala camaa yushrikuun. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu waman yarzuqukum min alsamaa'i waalardi a ilaahum maca Allaahi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qofka muslimka sidiisa Ilahay inuu baryaa laga rabaa. Xadiiska nabi wuxuu ahaa: idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta hee fastacin billaah. Markaa wax su'aalan Ilaahay keli u dhawaaqo, markaa kaalmo rabta Ilaahay keli weyso. Hadday naasila kugu soo degto oo dhib kugu soo degto, faqul yaa Allah dheh, gacan u taago. Xanuun baa kugu imaaday, yaa Allah dheh. Dhib kalaa kugu imaaday, yaa Allah dheh. Ilmaa wayse, yaa Allah dheh. Kurbaa ku timaada, kurbaa kugu timaada, qul yaa Allah dheh. Cid kale ha dhihin. Qul yaa fulaan iska ilaali. Qul yaa fulaan, qul yaa fulaan warkiis iska xir. Hawsha ma kugu timaatay? Qul waxaa tiraa yaa Allah. Markay adduunyada kugu cariiriyowdo, deynta kugu badato, mashquulkeeda kaa bato, hawsha kugu adkaato, fafir ila Allah, Ilahay xaggiisa u carar. Hawshii baa kugu adkaatay, deemankii baa kugu batay, sibay hawsha kaa noqotay, culays baa ku soo fuulay, ma sheekh hebel baa u dhawaaqan maya? Fafir ila Allah, Ilaahay u carar. Fafiruu hee ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leey yaa ajiiba qofka marka la dhibaato geliyo, aman yujiibu almudara idaa dacaa. Qofka kurbada iyo warbahaarka iyo xanuunka uu ka batay, qofka markuu baryo ajiibo waa kuma? Wayakshifu suu, xumaanta qofka feeda waa kuma? Ilaahay subxaanahu wa tacala. Cid kale maha. Cid kale wax may kuu qaban kartaa? Hadday cid kale wax kuu qabanayso, aabbahaada markuu dhimani baa soo celin lahayd, yaa wax u qaban lahayd. Aabbaha wiilkiisa markuu tegi wuu soo ceshan lahaa. Cid cid wax u qaban karta ma leh. Markaa khaaliqa keliya inaan u dhawaaqano wey. A ilaahu maca Allaahi qaliilan maa tadakaruun.
War Allaha noocaase oo marka la baryo baryada ajiibo, markay xumaan timaado ka feeda ummadda kurbada, makaas oo arlada khaliif iniga dhigay, ma Allaha kelibaa caabudaysin mise ilaah kalaa ku garab xirteen? Maya, lama ogolo wey. Qaliilan maa tadakkaruun. Aayaddanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: aman yahdiikum fii dulumaati albari. Markaa bannaankaa dulumaadkaa mugdigaa ku dhuntaan ama badda, yaa u dhawaaqataan oo gacmaha u taagtaan? Ilaahay wey. Markuu qofka dhib ku imaado oo badda uu ku lumo ama bannaankaba uu ku lumo, yaa loo dhawaaqdaa? Ilaahay. Dhulka yaa abuura? Cirkana yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Risqiga yaa bixiya? Asag keli baa iskale. A ilaahu maca Allah? Markaa ilaah kale maa jira? Maxaa ilaahyahan galo gacmaha loo taagan? Ilaahyahan kaloo la dabayaaca muxuu yahay? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaan run sheegaysiin, runta la umaado. Shirki markaa haddii qolo laga yeeli ama qolo madaxa loogu salaaxi, reer Qurayshaa loogu salaaxi lahaa. Nabiga markii lasoo saaray keligiisuu ahaa, ninkii labeeyey Abubakar buu ahaa. Haddana wuxuu yidhi: quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuun. War waxaad tidhaahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. War 13 sano Nabi Maxamed wuxuu ku dhawaaqay ayaa hadda waxay noqotay in faraha laga qaado. Maya, meejuu Nabi Maxamed ka bilaabaa laga bilaabay, Ilaahay meejuu ka bilaabaa laga bilaabay. Qofka hadduusan Ilaahay ku xirmin, cibaadadiis waxaa tari maysa. Soomaadan arkin inaa habeenkii seexanayn, habeenkii o dhan wuu cibaadaystaa, dharaartii oo dhanna cibaadihii khayruu ku jiraa, haddana Ilaahay khayrkiisuu caabudaa. Way badan yihiin Ilaahay khayrkiisuu caabudaa. Soomaadan arkin nin oraxdoo kuu duhurkii qabri dul fadhiyo. Markaas waxaa maxaa qabrigan u dul fadhidaa? Wuxuu ku leeyahay sheeqaa inta ku jiraayo, sheeqaan barihayaa. Waxaan garan Xamar dhaxeed qabri ku yaali, oraxdoo kuleelkaa la yaab, yaa nin umaani dhar qabo ag fadhiyo, wax buu ka raadin. Waxaa arkaysaa meelaha qaar markaad tagto masaajida waaweyn baa ku soo bixi, nal ka suran aad la yaabayso. Xir baan ahayna waan iska lugeyni jirin. War waxaa dhihi masaajidkan ku leexo, wax deganba male, hal nin baa joogaa halkaa. Ninkana qabrigii wuxuu ag fadhiyaa, sheequu ag fadhiyaa. Sheeqana wax oo dhan ka kafaala qaadi wey, sheeqana hawl oo dhan ku filan wey. Soo Ilaahay khayrkiisa lama caawudin, Ilaahay khayrkiisa la caabuday wey. Cibaada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa in la siiyo way, waxyaalaha kaloo dhan in laga tagay. Marka maadaama nabiga 13 sano u waday tawxiidka, naka inaan barano wey, carruurteenna inaan barano wey. Aakharana tawxiid unbaa la isweydiin. Aakhara marka la taga waxaa la isweydiiyaa: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Saddexaas, saddexana waa tawxiid. Ilaahay diintiisoo la bartay tawxiid unbayba ka hadlaysaa, shirki ma ogolo. Nabi Maxamed wuxuu na soo gaarsiiyey shirki kama hadlay, tawxiid iyo khayr buu na soo gaarsiiyey. Qofka markaa muslimka waxaa la rabaa wax kale intuusan baranin caqiidadiisa inuu saxo. Wasiyada markaa waa wasiyada koowaad. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yadcuuna min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfachu, dalika huwa dalaalu lbaciid. Waxay u dhawaaqanayeen oo baryaayeen qof aan waxba u anfacaynin, waxbana aan dhibaynin, baadi fogay ku filan yihiin wey. Sheeqan sheekh hebelow aa leedahay, sheekh hebel muu ku maqlaa horta? Caqli xumada. War nin islaantiisiiba la guursaday, xoolihiisina la dhaxlaa wax ka raadin. Saasaa waxay dhihi jireen baahida markay dhunto owliyada in la qabsado iyo Ilaahay in loo dhawaaqdo, hawsha waxay ka sahlantay owliyada inaad qabsato. Ilaahay inay kaa daahdaa laga yaabaa. Ilaahay waxaa ka bardoota Ilaahu arigaa dhurwaagi iyo celi, wuu ka celin ilaa way daahi, ilaa sheekh hebel si degdeg way isaga howshiisa. Hawshaasay Soomaali inta badan aaminsaneed, inta badan saasay barkooda aaminsanaayeen. Hawshaa markaa hool la ogolyo diinta ogoshahay maaha, hawshaa shirki wey. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: waman adalu miman yadcu min duuni illaahi maa laa yastajiibu lahu ilaa yowma alqiyaama wahum can ducaa'ihim qaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilahay wuxuu leeyahay ka baadi badan dad Ilaahay qayrkiisa u dhawaaqan, dadka u dhawaaqayna maba ajiibayna ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ducadooda iyo baryadoodana way halmaansan yihiin. Maalinta qiyaamo marka la umaadana acdaabay isku yihiin. Wax Allah waxaa caabudo, wax Allah waxaa caabudo, aakhare marka la tago waa dagaalaysiin. Waxaa hadda ka horna soo martay qudaadeenna khayr Allah siiyo ayaa waxaan garan maalin baa inin xukumay in Ilaahay qabiilka la caabudaa inii sheegay oo caadada la caabudaa inii sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad tirin war wadaadkan caaw qabiilkaa la caabuda muxuu leeyahay? Qabiilka in la caabudo kuwan qoryaha meeja la tagaan dadka laayaan, dadka in la laayo shareecada ma ogosha? Ma ogosho. Yaa dira? Qabiil baa diray.
Yaa dira? Odayaalaa dira. Odayaashaasay caabudeen, qabiilkaasayna caabudeen, Ilaahay maysan caabudeen. U sheega ninkaasaani dhehe ku dhaha, ani lacag ima siiyan, lacagna iga guyi mayso. Ilaahay khayrkiisay caabudeen. Labadii qof markay isku dhaceen waa la xukumay. Mashaayikhdeena Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Bashiir iyo qaadigii waa la xukumay. Ninkii dembiga lahaa wax baa lagu xukumay, wixii ninkii jaraacada geystay. Kitaabka Ilaahay loo kala furay, sunnada nabigaa loo fiiriyay. Waxaa la xukunkan baa lagaa rabaa. Ninkii wuu qaatay. Ninkii marka xukunka la saaray wuu qaatay. Reerkii markuu tagay waxaa la yidhi, bal warran, maanta maxaa la soo kulantay? Waa Gaarisa dhexeeda. Wuxuu yidhi, nimankii wadaadadii baan u tago, qaalin geelna waana lagu soo xukumay, neef ari oo baanna waana lagu xukumay. Waxaa la wadaad maxaa ka doon? Marka horaa khaldaneed, meel kitaab yaallo wadaadna joogo miyaa la tagaa? War reerkan dhaqankiisi ah, reerkan soo dhaqan muu lahayn, reerkan caadadii noo deganeed aaway? Annakii ree hebel warkeenna waa la yaqaanaa. Ree hebel qaalin geel ha la siiyo, neef arin ha la siiyo, kitaabkeenna kumaba qorno. Intay ku qoran tahay? Kitaabka wadaadaday ku qoran tahay. Waa edebdaranta, inta ka baxa liyi. Waa hee, waa edebdaranta, inta ka baxa. Ninka wuxuu yidhi, hawsh waa inii daayay. Wadaadada barkooda waxay sheegeen inay sigteen ninkii wiilka dhalay oo halkan masaajidka Taqwa agtiisa mar baan iska hormaanay digowjoog ah maanta marka la xukumay. Waxaana bal ka waran hawsha, intay wax gaarsiiseen oo dadka xaqooda ma siiseen? Wuxuu yidhi, hawsha qabiilkaa diida, caadadeenna waxaa la yidhi hawshaa ma ogolo. Waxaan ku yidhi, hadda laga bilaabo adig gaal baa noqon, si waa ku gaaloobi. Soo kitaab Ilaahay maadan diidin, sunnada nabigana maadan diidin. Hadda laga bilaabo haddaa toobadkeen, waxaan kuwii hortaagnaa gaal hataan ku idhi, waa ridowday. Maxaa kitaabka alla maxaa ka hormaysa? Caadaa laga hormaysa. Soo caada lama caabudo, caadaa la caabuday. Sheekh, runta maan isku sheegnay, mujaamalada waxba anfici mayso. Ilaahay qeyrkiisaa la caabuday. Ha laga soo hara qabiilka, qabiilka laga soo haro, wadanimada laga soo haro. Nin waddan u dhiman ma arko, naftiisibaa wuxuu u goyn waddan waa waddan caawud, Ilaahay ma caabudahayo. Nafta in loo gooyo maxaa la rabaa? Litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Ilaahay kitaabkiisa inuu kor noqdo bes, wax kaloo la ogol yahay ma lahan. Nafti baa waxaa loo gooyay waddan, waddan fulaan wey, waddankeenaan difaacana, Waddani baa nahay. Ilaahay muusan caabudina, waddan uu caabuday. Ilaahay muusan caabudina, waddan uu caabuday. Oo cilmaaniyadii baa la caabudoo loo dhammaaday. Dad baa cilmaaniye u dhammaaday ya oo dimuqraadiye u dagaalo u dhammaaday. Kulli ehel naar way. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana way u shirki yeeleen. Ilaahay hee way u shirki yeeleen. Taas markaa waa wasiyada koobaad. Wasiyada labaad wuxuu nabigu ku yiri sal alay slam Abudar: Abudarow, laa tatrukanna salaa, wani ou salaada ha ka tegin mutacamidan, faman tarakaha mutacamidan beri'a minhu dimatullah. Wasiya labaad wuxuu wani ou salaada ha ka tegin. Salaada oo laga tago, kasna looga tago, ninkaa Ilaahay agtiisa wax ballanoo u taalla ma lahan. Saasaa nusuusta waxay caddaynaysaa qof kasta oo muslim ah oo salaadaha xifdiyo, sidii loogu talagalana u tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu qaaday janno inuu geliyo. Waa ballan Ilaahay baa qaaday. Qof kasta oo muslim ah oo salaadaha xifdiyo, sidii loogu talagalana u tukado, qofkaa janno inuu geli. Halkaa maxaa rabaa? Salaatulcaada inay ka baxdo. Markaa salaad waxaa jirta la salaatulcaada. Salaatulcaada maxaa la yidhahdaa? Salaada adiga aad tukanaysa waa abka soo gaar. Aabboo tukani baa aragtay, hooyoo tukani baa aragtay, masaajidkaa soo gashay, sidii baa u tuktaa. Salaaddaa waxba kama jiro sheekh. Salaadda waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan, oo shuruud bay leedahay, oo arkaan bay leedahay, nawaaqid bay leedahay, dumaaniinay leedahay. Waxaasoo inaa barata wey. Adi salaadda yaa sheekh wey horta? Salaadda sheekh ma u leedahay? Faatixadaa akhrinayso sheeqeeda waa kuma? Yaa ku bara? Atixiyaadka sheekh ma u leedahay? Salaadda haddaadan sheekh u lahayn, hadda istabaqabo, salaad kuuma jirto. Ilaahay agtiisana wax ku yaalla ma lahan. Ilaahay inaa fooraarsato, isla dhaqdo, wax danka ma lahan. Nin Allah ninka salaada ka sooga tago, ninkaas Ilaahay agtiisa wax ballan uma yaalla. Xadiiska markaan dhegaysan, nabigu wuxuu yihi sal alayh wasalam, Ilaahay shan salaadood oo addoomaha ku waajib yeelay. Shantaas salaadood ninka la umaado, shantaas salaadood aan dayacin, xaqooda ilaaliyo, Ilaahay agtiisa wuxuu ballan ku leeyahay an yadkhulahu ljanna, jannada inuu geliyo. Ilaahay ballan wuxuu qaaday shantan salaad sida la raba haddaan oga soo baxnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno inuu geliyo. Maxaa ka horreeya? Muwaxid inaad tahay. Tawxiidda waa lafdhabarka, hadal ma leh. Tawxiidka warkiisa ka hadal malo. Waxay ambiyada dagaalka ku qaaday tawxiid buu ahaa. Ambiyada lagulama dagaalin salaad, ambiyada xajan lagulama dagaalin, ambiyada soon lagulama dagaalin. Waxaa lagula dagaalay Ilaahay keliya hala caabudo, waxa kalena hala joojiyo.
Oo asnaamtan meesha buuxdoo la caabuday, qabiil kastaa sanam uu samaysay, ha la daaya. Dagaalka halkaasuu ka bilaabay ilaa qiyaamana uu socon. Inunbaa waxay caabudi Ilaahay qayrkiisa, intaa Ilaahay qayrkiisa caabudi jacin laga dhoway. Tawxiidkaada hadduu saxmo, shanta salaadoodna si fiican aa u tukato, ballan waa janno inaa geli. Yaa sheegay arrintaa? Suubanaha sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Odayaayna ma sheegin, dowladana ma sheegin, niman madax ma sheegin, abwaan ma sheegina. Suubanaha wuxuu yidhi sal Alla alayh wasalam, Ilaahay shan salaad buu noogu waajib yeelay. Shantaa salaad ninkaan dayacin oo shantaa salaad si ay ahayn u tukado, Ilaahay ballan wuxuu u qaaday jannada inuu geliyo. Ninka shantaas aan tukaninna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ballanoo u taalla ma lahan. Salaadda markaa maxay tahay? Salaadda horta waa cimaadu diin, waa diinta tiirkeeda wey. Masaajidkan soo tiir kuma taagno. Tawxiidka marka la caddeeyo, tiirka lagu joojin diinta waa salaada. Kow, salaada ninka toosiyo aqaama diin, diinkuu toosiye. Waman dayacaha, ninka dayacana, faqad dayaca diin, diinkuu layacay. Wa awala maa furida min alcibaadaat, cibaadooyinka waxa u horeeyo la waajibay iiday ahayd. Awalu maa yuxaasibu calayhi alcabdu min alacmaal, acmaasha u horeyso qofka la weydiina waa salaad. Salaadda markaa wax sahlan maa. Ninkan waxaa arkaya salaad iga soo rid, ha salaad baan ka soo tuuri rabaa, intee u tuuri haysaa? Salaadan la tuuri maxay ahayd? Salaadan aan la baranaynin maxay ahayd? Dadkii goormay wada culimo noqdeen? Dadka waxaa arkaysaa wax marka la sheegi waa la wada yaacaa, kitaab marka la akrin waa la wada yaacaa. War adduunyo oo adduunye yaa si sahlan lagu qaban waayo. Adduunya waxay u baahnaatay juhdi in la bixiyo, dadaal in la bixiyo, qofka uu wax isku xirxiro. War aakhiro la raba janno in la galo, haddana salaadii saxan maayo, diintan waad iska tukan, waa iska socon, kaa socon mayso. Kow, salaada ninka toosiye diintuu toosiye. Haddii salaadaada sida la rabaa u tukato, diinta Ilaahay waa toosi, waa he waa toosi. Ninka salaada dayacana diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dayacay. Waxa u horeeyo oo cibaadada la waajibayna asalaa wey. Waxa u horeeya maalinta qiyaama addoonka la weydinayna waa salaa. Hadday salaada asaxdo, famaa bacdahu aysaru minhu wey, wixii kale waa barwaaqo. Hadday salaada ka halaawdana ka kacway. Nusuus bay caddaynaysaa qofka marka la xisaabo, salaadaadii waajibkaa sax kuu noqotay, soonkiina waa kaa hallaabay, xajkii waa kaa hallaabay, sadaqadii way hallaawday, ilaa salaadaadii baa sax noqotay. Ilaahay wuxuu dhihi, war salaadihii sunnada uu tukani jira soo qaaday oogu kabo, jannadaa la aadiyo. Salaada la hadday hallaawda ka kacwo. Salaada hadday mar hallaawdo, naarta horta in dam lagu siiyo wey. Mar dambe iimaan baa lagaaga soo bixiyee, salaadaada soomay hallaabin, horta naartaa lagugu tuuri. Salaadda markaa in la hagaajiyo wey. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka salaada tukaan, Ilaahay wuu ammaanay. Ballanna Ilaahay wuxuu u qaaday jannaati alfirdows inuu geliyo. Waa ballan. Ballanta loo qaaday maxay tahay? Jannaati alfirdows in la geliyo. Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwa shanta salaadood xifdiyaan, kuwa waa kuwa dhaxalka helaan. Maxaa la siiyaa? Jannaati alfirdows, jannada la yidhaha dhaxal loo siini, wayna ku waaraayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa leh. Salaadda markaa ikhwaani inaan iska hagaajino wey, salaadda inaan barano wey. Qolada aan salaadda tukan aan dhegaysanno, qolada salaadda ku ciyaaraan Ilaahay wuxuu u ballanqaaday horta naarta saqaraa loo ballanqaaday. Saqara horta waa la gelin. Midda kale waa dadka kuwa ugu khayr daran. Ilahay wuxuu yihi: fakhalafa min bacdihi khadfun adaacuu salaata wa tabacuu shahwaata fasawfa yalqawna qaya. Dadkii wanaagsanaa waxaa kadib maray kuwa khayr daran oo khayr laawo ah. Maxay sameeyeen? Adaacu salaa, salaaday dayacaan, salaad yay dayacaan, shahwaadkana way iska raaceen. Toga qayi la yidhaha lagu tuuri doonaa, halkaasaa la gelin. Marka hadda bersi iyo waxa jirta maxaa la sameeya? Ma doorasho ma la tukadaa? Ma la tukada, ma la tukada. Sheekh, runtaan isku sheegno, annagana masaajidka ku jiraa tukanaya. Nin baa bersayni, doorashaa la rabaa, waa la dhegaysan, salaad walba iska tegi, casarna way iska tegi. Ayu islaamin haada? Bal horta nimow islaamkaa ii sheegay intuu ku qoray. Nin baa khudbayni baray manigay ka dhacdaa oo meel kasta ka dhacdaa. Nin baa wuxuu ii sheegay ayaan meel baa la tagay, wax hataa dadkii tago wax islaamka wax dhaqaaqa male. Si loo fadhiya loo fadhiya, casarna ku tagay, duhurna ku tagay. Waxaa islaamnimaa sheekh. Kaarka marka la ridi ma la tukadaa? Ma la tukado, salaad lama tukado. Aaw islaamka markaa? Islaamnimadii aaw? War sheekadan maa la xidho. Ninkan bersayni aamusa la yidhi, hor salaadaan soo tukanayna, markaan soo tukanaa isku imaana. Maya, waa loo sacabeyn kuraas, odayaasha kuraasay wada fadhiyaan. Salaad Ilaahay aaw? Fakhalafa min bacdihi khalfun wey.
Shirar marka la qabo maxaa la sameeyaa? Salaad lama tukado. Aroosyaha qaar salaada lama tukado. Aroosyaha qaar oo hoolalka lagu qabto, raggii ka qayb qaata xulayn salaad la tukan maayo. Wakti salaad hadduu ku soo tooso, islaamaha ma tukadaano, araadisha dhex socotana ma tukadaano. Fakhalafa min bacdihi khalfun adaacuu salaatu. Salaada kuwa dayaceen khuluufkoo khayrka daran, Ilaahay ballan wuxuu u qaada naar inuu geliyo. War salaad iskaga tegi oo shir looga tegi oo fadhi looga tegi oo sheeko looga tegi, kitaab Ilaahay kuma qorno. Ninka salaada saa uga tagana ma soo qadan kara hataa. Ninka salaada ka tago muxuu oga tagay? Bersadan suu dhegaysanaya oga tagay. Ma ahe shirki qoyskaa meel inkaari maraya sidaas oga tagay. Salaadaa lama soo qadan kara. Salaada maxaa la soo qadaya? Haddii la halmaamiyo, haddii cudurkaaga tagto, kasaaba oga tagtay, salaadaa kas oga tagtay, culamo qaar waxay la soo qaday maayo, qadaheedana kaas iman karoaba kas oga tagtee maxaa u soo qadaynaysaa? Culamada qaar baa saa qabaan. Barkood bar kale in kastoo ay leeyihin maadaama uu dembigu ku dhacay ha iska soo qadayo. Aayadka Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi, wuxuu ku yidhi: fawaylun lilmusalliin. Waadiga naareed wuxuu u sugnaaday aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda iska halmaansan. Qofka aan salaada tukanin naarta saqara la yidhaha loo ballan qaaday. Ilahina wuxuu leey: wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, calayha 19. Naarta saqara, naarta ilaa la gelin. Aan dhegaysana aayaddan kale. Ilahi wuxuu leey: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaabu lyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiina maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Mujrimiin baa waxaa la yidhi: war maxaa naarta saqare inay geli? Waxay dhaheen maana tukan jirin. Mujrim ma garan, ma taqaanaa? Ninka kitaabka Ilahay la dagaala waa mujrim. Sunnada nabiga ninka la dagaala waa mujrim. Salaada ninkaan tukanin waa mujrim. Ninka Ilaahay awliyadiisa la dagaala waa mujrim. Dadka dacwo ninka dadka dacwada wara ninka dacweeye waa mujrim. Waxaasoo dhan mujrimiin baa la yidhaha. Dadkaan islaamka rabin oo dhan mujrimiin wey. Nimankan waxay mujrimiin ku noqdeen, waxay dhaheen: maa salakakum fii saqar, war naarta saqara maxaa nii geli? Waxaynan maana tukan jirin. Saasay mujrim ku noqdeen. Salaada la tukaday iyo kitaab Ilaahay yaa weyn? Kitaab Ilaahay ka sii weyn. Kitaabka Ilaahay ninkaaba rabin ka waran, sunnada nabi ninkaan rabin ka waran. Ninkaas kitaabka Ilahay rabin waa mujrim, sunnada nabi ninkaan rabina waa mujrim, salaadaha ninka ka taga waa mujrim, zakada ninkaan bixinin waa mujrim, xajka ninkii beeniye waa mujrim, soonka ninkii diida waa mujrim, labada waalid ninka caasi ku noqda waa mujrim. Waan u tegi doonaa. Mujrimiin baa kulli waxaas oo dhan la yidhaha, naaraa la gelin. Kow, salaada markaa hal la xifdiyaa la see loo xifdin? Culama waxay leeyihin salaada xifdiya kow isbaaqu lwuduu. Horta salaada weysadeeda in la hagaajiyo waa kow. Alxirsu calaa awali waqtiha, waqtigeeda awalkeeda in lagu dadaalo. Shuhuudu ljamaacati fiiha, jamaacada in lasoo xaadiro. Waalkhushuucu, khushuucu lala umaado. Itmaamu rukuuc, rukuuc in la taam yeelo. Wasujuud, sujuud in la taam yeelo. Wa xusnu tilaawati, tilaawada in si fiican loo akhriyo. Wa tadaburu macaaniyaha, macaanideedana in lagu tadaburo wey. Salaadda see u xifdinaay u hagaajinaa? Kow, salaada weysadeeda inaan barano wey. Salaada weysadeeda suubanaha waa inoo caddeeyey. Saddex jeer xubinkan dhaqidda lama dhaafin karo. Nabigu muxuu sheegay? Waxaa bannaan hal mar inaan wejiga dhaqdo, hal mar gacanta midigta la dhaqo, hal mar bidaxda la dhaqo, madaxa hal mar la masaxo, lugta midigta hal mar, lugta bidixda hal mar. Laba labana suubanaha waa inoo sheegay. Tiro kala badanoo laba iyo saddex ama laba iyo halna uu inoo sheegay. Saddexna nabi waa inoo sheegay. Saddex ka badan weyse lama gaarsiin karno. Weysadaan weysana seen weysaysana? Berkadu maa la furo iska qulquli. Qofku muu qabaysanaya mise weysaysanaya? Maya, weysada saddex lama dhaafin karo. Culama waxay leeyihin saddex ka badan ninka xubinka dhaqo nin waalanoo majnuun wey, majnuun wey, nin maskaxayaw maba aha wey. Markaa weyse inaanay kow in lagu dadaalo salaada waktigeeda awalkeeda in laga tukado oo salaaddii loo soo diyaar noqdo, in jamaacada lasoo xaadiro oo jamaacada masaajidka la umaado, salaada khushuuc in lagu tukado oo salaada marka la tukan in la khushuuco wey, rukuuceeda in la taam yeelo wey, sujuuddeeda in la taam yeelo wey, qirada in la hagaajiyo wey, faatixadaana muhiime in haddana macaaniya lagu tadabburo wey. U fiirso, Nabigu sal alay wasalam ninkii masaajidkiisa ku tukaday ayuu nabigu wuxuu yidhi: maadan tukanina, kac soo tuko, fasalli fa inaka irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Annaka markaa halkeen maraynaa salaada markaa in laiska saxo wey. Qodobka labaadna oo nabigu u dardaarmay salaada wey. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: walaa tashrabanna alkhamra fa innahaa miftaaxu kullu sharin. Shar kastaa furihiisa waa khamre. Wuxuu yidhi khamraa isku cabin. Khamre maxaa la yidhaahdaa? Wax alla wixii maskaxda dooriyaa khamre la yidhaahdaa. Dardaarankii baa socdaa mogi. Qodob saddex wuxuu yidhi khamraha cabin. Khamrada xadiis nabi wuxuu ku soo haray: alkhamru umu lfawaaxish wey wa akbaru lkabaa'ir wey.
Man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa camatihi. Nabiga xadiiska wuxuu ku yiri sal alay wasalam, xadiis darajadiisa waa xasan, khamrada ummulfawaaxish wey, faaxishoo dhan hooyo qamraa u ah, ama qamrada biyaha ahaatee ama geedaha ahaatee. Annaka qamro waxaan u naqaanaa biyaha la cabo bes. Qaadka waa khamro, qaadka khamro wey, qamraha qamrooyinka waaweyn buu ku jiraa. Maxaa nabi wuxuu yidhaha khamro waxay yidhaha maa khamara alcaqla, caqliga waxaa dooriyo wey. Qaadka caqliguu dooriyaa, waa la wada yaqaanaa, dadka qaadka cunaa yaqaanin. Qaadka ninka cuna war ma hayo. Nin baa wuxuu ii sheegay habeenka o dhan waan tukadaa wiil qaaduu cunaa. Wuxuu yidhi sheeqow maba seexday, caawa dhan waan tukan, xabadna ma karanayo waxaan tukaday, ma labaan tukaday, ma saddex baan tukaday, ma afar baan tukaday. Wuxuu yidhi mar unbuba salaada igu diri seen wadaan marqaam markaan salaadda u istaagi ilaa salaadda. Wuxuu yidhi intaan tukanayo ma garanayo, intaan tukanayo ma garanayo. Markaa qaad waa qamre la socda. Haddii yidhi qaad waa quutul awliyaa, waxba kama jiro. Niman baa waxay dhaheen qaadka waa quutul awliyaa, qur-aanka haddii lagu akhristo wuu bannaan yahay oo suu u bannaanaaday. Waxay dhaheen qaadka caanaha looda oo la qaboojiyey iyo subaga haddaa u isticmaasho, waxay dhaheen daroogo ma keenaayo, ilkahana ma jejebinayo. Marka waxay dhaheen laa qur-aankaa lagu akhrisan, hurdadu kaa celin, suuratulbaqara caaw xifdin, waxba kama jiro. Quutul awliyaa ma shayaadiintaa cuntaa, awliyada ilaahay ma cunto qaad, awliyada ilahay ma cunto. Haddana gaaladii waxay iska reebeen u fiirsiya islaamkii loo soo qaadi, musiibada dhacday waddamada gaalada barkooda qaad lagu arki karin, ninka lagu arko waa la xiri. Maraykanka ka mid baa malen ragga ka soo tagay Nairobi markay tagaan waxay yidhi qaadka say u qayilayin meel uma dhaqaaqaano, qaad bayba usoo dalxiisaan baa layidhi. Gaaladii baa nacdo iska soo rartay, muslimiintana meel laga kala istaagay, hataa haweenkaa cunan, hataa yaa cunaa, haweenkaa cunan. Bal magaalada dib u gala, war badan kama haysiin. Nimankan takaasida wax weydiya, takaasilada waxay ku leeyihin waxaan ugu jecelnahay islaamaha qayilaan inaanan qaadno. Sabayta markaa qaadda meesha 200 la bixin jiray 500 ay kuli ama 1000 shilin, maskaxdii baa maqan mugta. Nin tagsiiroo 1000 shilin la siin horun buu usii qaadan, maadan dhicin mugta, iyadaa kusiisay qaaday ku tira. Qaadka marka waa khamro. Marka wuxuu yihi khamrada iska dheeraw. Khamrada marka waa umul khabaa'ith, akbaru lkabaa'ir. Nabigu wuxuu yihi ninka khamro cabo hooyadiisa yuu ku dhici, habaryartiisuu ku dhici, eedadiisuu ku dhici, walaashiisa iyo hooyadiis ma kala aqaano, habaryartiisa iyo eedadiisa ma kala aqaano. Khamrada waa umulfawaaxish wey. Saasaa waxaa laga sheegay Cusmaan bin Cafaan ayaa wuxuu yihi ijtanibu lkhamra, war khamrada ka dheeraada, fa inahaa umu lkhabaa'is wey. Waa midka ugu xun umulkhabaa'is, waa dembiyaha hooyadooda wey. Markaas wuxuu jira sheekuu sheegay, markaa wuxuu yidhi niman naga horreeyey, dadkii naga horreeyey nin baa jiray aad u cibaado badan, dadkuu ka dheeraadoo meel buu kale wuu cibaadaysan jiray. Maalintii dambe baa islaan xun ku tacalluqday. Islaantii markaa waxay damacday ninkan inay fasaahaysa bes. Gabar iyada ay lahayd oo jaariye u dirta waxay tira sheeqaa u tage, waxaa tiraa inaa ii markhaati kacdaan rabaaye, markhaati dad baan ishaysanaaye, adaa nin culummo lagu kalsoon yahay inaad beydka soo xaadirtay guriga timaado oo markhaatidii ka mid aa noqotaan rabnaa. Ninkan waa nin culimo, wuxuu yidhi maadaama hadi jiiraankiiba ku soo codsaday markhaati inaa kacdaan la rabo, bal meeji tag. Shirqool baa ilaa loo wadaa ninka. Marka la soo qaaday guriga la soo geliyay, albaabku ka soo baxaa waa la sii xiraa. Sidii loo wadaa meejan waxaa loo geeyey islaan aad u qurxan. Islaan soo dirtay waxay tira dhegayso, aniga dacwo kuguma yeerin, wax dacwoon kugu yeera male, aslanba ciddan wax kaloo dhiboo ka jira ma laha. Waxaan kuu yeeray aniga inaa igu dhacdo bes. Saddex midka kuu roon yeel, aniga igu dhac waa kow, ma ahe wiilkan yar inaad disho, ma ahe khamradan inaad cabto. Saddexdaa midka kuu roon adiga yeel, ama wiilkan kow ka sii, albaabihiina waa xiran yihiin, meel uu ka bixi male, waa lasoo wada xiray. Wiilkan dil, maysan ahayn aniga ikufso ifuul, anaa diyaar ahe. Saddex, khamradan cab. Ninka reer uu fiiriyey, wuxuu yidhi waxaa kugu roon khamre inaad cabto, faaxishana ma samayn kartid, qofna ma dili kartid, bal khamrada cab. Koob khamray u shubtay. Koobkii khamrada markuu cabbaa wuxuu yidhi zidni, iigu dar, xoogaa kale iigu dar. Maskaxdii baa tagtay mogta. Wuxuu yidhi ii kordhi. Koob kale ugu shubtay. Iyadii horta wuu ku dhacay, wiilkiina wuu dilay. Maxaa u keenay khamro? Hadduu wiilka keli dili lahaa islaanta kumuu dhacaan, qabrana muusan cabbeen. Hadduu iyada u tegi lahaa wiilkan muu dilaan, qabrana muusan cabbeen. Khamradii wuu cabbay, saddexdii uu meesha ku kulmisay. Iyada markuu cabbay islaanta hortuu sii maray, wiilkiina kurkuu ka jaray. Waa umul khabaa'is. Markaa waxa ugu xun qabrada khatar wey. Markaa qabrada ha la iska ilaaliyo, khamradana dadka laga celiyo, qaadkana waa khamri, ha la ogaado wey. Wasiyadaasna waa wasiyada hee saddexaad wey. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alay wasalam alkhamru umu lkhabaa'is wey, faman sharibaha lam tuqbal salaatahu 40 yowman, fain maata wahiya fii badnihi Maata maytat ljaahiliyati, mudminu lkhamr ka caabid lwatan, ثلاثة laa yadkhuluuna aljanna: mudminu lkhamr wacaaqu liwaalidayhi walmanaanu bima acdaw. Nabi sal alay wasalam, nabi wuxuu sal alay wasalam, khamrada waa umu lkhabaa'ith. Ninka khamre cabo 40 salaadood laga aqbali maayo. Waa bil iyo 10 beri waa tukanaysa, waxaa kaama bahay. Nimankan qaadka cunana loo sheego, salaadka ma ansaxayso. Maxaa? Waa khamro. Waan soo luqluqan maya, kaama soconayso. Salaad gacan kuma hayaan nimankaa, ha loo sheego. Nimankaa way marqaansan yihiin. Nimanka qaadka cunaan inta badan inanka biyaha qaadkaa nooga daranba. Khamrada biyaha inta badan wax caba way nagu yartay, waa hal yar dhif. Amaa qaadkaa la cunaa, qaadka waa khamro. Nimanka khamradaa cunaana 40 salaadood kama ansaxayso, kama gaariya. Dadka cuna markay ku warramaan xaqiiqa waa yaabaysa. Waraysta dadka cuna, si fiican u waraysa. Markay xaqiiqada kuu sheegaan, qofka wax miira uu qabo ma laha. Nin baa wuxuu ii sheegay, niman buu u khidmayn jiray qaadka, wuu u soo gadaa asaga, wuu ag fadhiistaayo, waxba lama siiyo, way unqaylaan. Muddo markuu xoogaa u khidmaynayo, habeenkii dambaa lagu fasaxay. Waxaa la waa fasaxanta caaw, in badan baa noo soo gatay sokorta iyo caanihii noo keentee. Wuxuu yidhi, baa wuu nool yahay ninkaat, magaaladuu joogaa. Wuxuu yidhi, habeenkii waa liigu fasaxay, bishana wuxuu yidhi waa 14aad baa la joogaa, 14 ee caddada maraysa, dhulkoo dhan waa dharaar, waa magaalada Gaarisa. Wuxuu yidhi, Gaarisa siyan looma degane, waa meelaha buulooyinka kore. Maraan kacaw ma garan karin, seen u wadasho waa marqaamur, waan iska kacay. Nimankaan la fadhiyay inaan ka kac warkamaayo, waan kaco, waan dhaqaaji. Meel Buula Sheekh agteeda oo xaafada aan garanaya habeennimadii taguu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, kaadi baa ay qabatay, markaasaan musqusha garan waayu yidhi. Xaafadihii waan wareegay, meelihii bannaankaan ku kaadiye, haddana saxaradii kaadiya waxaan damcuun inaan meel geeyo, meelaan geeyaan garan waayo, damacan kuridaa la dhaqaaqu yidhi. Wuu joogaa hadda, waa nin reer loo degan. Intaa mare wuxuu yidhi, tarjaanigaa tagay, waa habeennimo intaas waan socdaa, kabtaasaan ka leex. Wuxuu yidhi, duurka riigga salaada markaan joogan baa waagii ii baryay. Ninkaa ma waalamiya? Ninkaas sooma waalo, wuu waalay, wuu joogaa, magaaladuu joogaa, ma aha wax qiil leh, asagii baa joogaa hadda, asagi ayaa joogaa. Kuwa qaqaaban oo bannaanka laga soo qabtaa la sheegay day qayileen salaadda markii salaada la aadaya, ayakoo bannaanka fadhiyaan qaqaaban loo umaaday Gaarisa oo guryaha lagu soo xareeyey. Markaa qaadka waa umul khabaa'ith, 40 beri salaad nimankaa kama ansaxays, ha loo sheego. Kow, nabig wuxuu lehy, ninka asagoo calooshiisa qamro ku jirta ku dhinta maytatuljaahiliya wey, waa nin diin la'aan ku dhintay. Ninka khamrada qasana ka caabidi lwatan, Ilaahay ma caabudee sanam buu caabudaa. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, saddex qole jannada ma galaan. Saddexdaa qole waxaa ka mid ah mudminu lkhamr, khamrada ninka ka shaqeeya qaso ama cunoba israaciye, kaa janno geli maayo. Caaqu liwaalidayhi baa la mid ah, ninka labadiisa waalid caasi ku noqdo janno geli maayo. Daayarta haddaa u dhegaysaan xadiis. Nabig wuxuu yihi, saddex qof laa yaqbal lahu minhu sarfan walaa cadla. Saddex qof Ilaahay salaad waajibna kama aqbalo, soon waajibna kama aqbalo, xaj waajibna kama aqbalo, waxba lagama aqbalo. Maxay? Caaqu liwaalidayhi baa ka mid ah. Ninka labadiisa waalid caasi ku noqdo, shareecada waxay ogoshaana caasi ugu noqdo, janno biyo ka kaban mayso. Weligaa caawa dhan tuko, caawa dhan tukaadi, masaajid ku tuko, maalintii oo dhanna soonow, xoolahaadoo dhan masaajid ku dhis, janno ka kaban weysid. Labada waalidoo markaa caasi lagu noqdo, hawsha hawl sahlan waan u tegi doonaa. Qofka kale oo jannada gelayan waxaa ka mid ah almanaanu limaa acطaa, qofku wuxuu bixiyey sheegsheego, waxaasaan bixiyey, waxaasaan dadka siiyey, wiilkan iskoolkan ka bixin jiray, kanaa madarisa ka bixin jiray, kan waagu guursa. War waxayaa kuu dirsaday? War waxaan Ilaahay daraaddiisa u bixisay, account Ilaahay baana ku ridatay. Sheegsheegidda dadka laga daayo. Dad baa si loola noolaado, looga noolaado. Ninka asagoo yar buu xoogaa soo dhaqaalay, markuu hadda soo weynaaday ninku arko wuxuu dhihi, kan anaa ka bixiyey, kaas kan anaa kaa yeelay, haddana ima soo fiiriyo. War adi waxaan maxaa u bixisay? Waxaan ma magacaa ka rabtay mise Ilaahay daraaddiis? Waxa la bixiyey in la daayo wey. Waxaan inaa bixisiin kale inaa kala garan wayso wey. Haddaa mar daba socoto oo tira neefka ariga waagaa aan bixiy sooma garanaysid, hash hebel aan siiyena sooma garanaysid, 10,000 hebel aan siiyey soo war kama haysid, waagii saan kuu galay sooma haysid, war ninkan sidaan yeelay, waxaas waxba kama jiro, waxba ka heli maysid. Saddexaa nin janno ma galaan. Xadiiskana wuxuu noo sheegay sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday ninka muskir cabo, muskir ninka cuno, waxa dadka sakraamay, inuu naarta damsiiyo dadka ehel naarka iyo caruurkoodan la waraabiyo. Caraqu ahli naar, dadka ahli naarka marka la gubo dhacaankoodaa la waraabin, afkaa looga furay ayakoo naar oo wasaqdaas la siin lagu cadaawi. Qodobkaas waa qodobkii saddexaad. Qodobka afraad, nabigu wuxuu u dadaarmay wa atic waalidayk. Waniho Abuudarow, labadaada waalid ateec. Labadaada waalid waa hooye iyo aabbee, ateec. Hooye iyo aabbo Waxaan macsiye ahayn hadday ku amraan inaad ku adeecda wey. Odaygan muxuu ii sheegaan? Ha, odaygan oday dhib badan wey. Maamaadan weybana wereerisa hadal badana, habartan habar waalan wey. Daayarta maanta joogto in yaroo Ilahay naxariis ma ogi say janno ku galayna maba garanayo. War waalidiintun bayba col la noqdeenba. Cunuga waxaa arkay guriguu soo gelay, aabbihiis ma maray, wakaa guriguu sii geli oo aabba kii lagu laaban jiro oo la salaami jiro oo la ag fariisan jiro oo xubnaha loo riixi jiray sooma, hooyo tii madax laga dhukan jiray sooma, maba kaasoo sii socdaba. Cidda cunto unbuu soo doontaa, guriguu soo geli, xagguu geli, kii oran baa wuxuu dhihi muuseyga maan soo ah, kii kalena maba hadlaayo. Saa janno lagu geli maayo. Hooyo iyo aabba ninkaan ixsaan u samaynin janno biyo ka kaban mayside, hadda istaba qabo. Soobay tahay arlada inaad timaadda eekaa sabab kugu noqdeen. In badan bay kuu khidmeeyeen inaad xaaladdan soo gaarto oo adiga keli shaqo qabsata, adiga keli wax barat yaa ku soo gaarsiy, khidmadoodaa ku soo gaartay. Ayakaa kuu khidmeeyeen, ayakaa kuu dadaaleen, ayakaa kuu lafajabeen, ayakaa kuu ooyeen, ayakaa kuu kurboodeen. Markaasaa le odaygan muxuu ii sheegay? Odayga wuxuu kuu sheegay waa ogaani doontaa. Ilahay wuxuu le waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay iyo labada waalid way isku xiran yihiin. Ninkaan labada waalid baari u noqon Ilaahay muusan caabudin. Haddaba ogaada, labada waalid ninkaan baari u noqonin wax shareecada ee ogoshaana caasi oo u noqdo, Ilaahay maadan caabudin. Ninkaan salaada tukani, adiga salaada tukani waa isku mid baatiin. Maxaa waxba lagaama aqbalayo? Laa yaqbal lahu minhu sarfan walaa cadla. Sunnana laga aqbali maayo, waajibna laga aqbalay. Waa labada waalid laga duceyso. Waalid ha laga duceysan baa maqli jirne. Waalidkan hadda lala dagaali muxuu ahaa? Waxaan dhihi karnaa waalidiintana intooda badan hawshaa waxay ku leeyihiin sabab bay ku leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Cunuga horta ma rabtaa inuu adig waxaata ku ogaado? Hadda maxaan soo marnay? Horta Ilaahay aan baranno, Ilaahay inaan baranno. Ilaahay muxuu yahay in la bartaa wax u baahan sheekh. Ilaahay muxuu yahay keli in la barto, ya Ilaahay cadamadiisa baranno, yaa waxay u baahan tahay cilmi badan. Waalidka horta in la barto sooma? Cunugan waalid siduu ku baran? Kitaab Alle iyo sunno Nabi in la baro. Kitaab Ilaahay maxaa la bari? Sunno Nabi. Ha ka sugin wiilaan kitaab Ilaahay barin, gabadhaan kitaab Ilaahay iyo sunno Nabi aa baran oo Ingiriis iyo xisaab iyo ku dhuf iyo kajar aa ku mashquulisay inuu baari ku noqdo, weligaa ka sugin. Taa meel ku qoro, iga qoro caaw aniga. Maxaa waxa aan ku jira hadda waa masaajid. Ninkii dhaho ka warran waxaan waa guri, weligiisa masaajid muu arkin, waxaanba gurigu u malayn mee ka socon maya. Adiga waalidka waxaa tahay wuxuu cunugan ku baran lahaa maadan baran. Asagoo yar baa Ingiriis oola iyo Sawaaxili oola ororto, 40 30 jiruu ku gaaray. Nin baa wuxuu sheegay magaalada degan, wuxuu yidhi saddex wiil oo laba aniga aan dhalay, midna adeer aan u nahaa. Wuxuu yidhi diinba maana geynina, yaraantii iskool aan ku bilownay, secondary bay ka baxeen, waa la sii waday, collegeaa laga bixiyey, jaamacadaa laga bixiyey, adii heer saraa barnaamijkaa laga gaarsiiyey. Hadda way joogaan, ninkiina wuu joogaa, carruurtiina way joogaan. Nimankiioo waaweyn oo saddex reer ku soo laabtay. Hadday soo laabteen, aabbihii dhalaa ii warramay, wuxuu yidhi mana la hadlaanba, nin walbaba mobile intaa dhan oo 30,000 iyo 40,000 lagu gaduu wataa, bes meelaa la fadhiisan, caawa dhan mobilkaa la daawan, ani liima hergeliyo, duqdii lama salaamo, waa la seexdaa, waxay soo doontaan waa cunto, markayna cunto may taalla, wax naga dhexeeyo calaaqaba aslan maba lu yidhi. Wuxuu yidhi sidaa anigaa u gala. Wuxuu yidhi hadda anoo nool hadday isoo salaamayn aakhira ma isoo xasuusanayn, ha ka yaabin. Waalidiinta markaa waxaa leeyahay ilmaha irsaaqooda Ilaahay baa hayaaye, war ilmaha diinta la baro. Ingiriisa baranayna ma lihiin oo barta, ilaa diinta Ilaahay la baro. Cunugaan diin Ilaahay la barin aakharana wuu kugu dhegi doonaa, wuu ku qabsan doonaa, ya wuu ku qabsan doonaa, wuu kugu dhegi doonaa, oo maxaa wax u bari waaysaa lagu dhihi doonaa, waan u tegi doonaa, adigana waxba ka heli maysid. Muhiimadda ilmaha loo dhalna maxay? Waladun saalix yadcuu bih, yadcuu lah. Adiga markaa dhimato inuu kuu soo duceeyo. Ma rabnaa inay noo soo duceeyaan? Kow, Qur-aanka Ilaahay aan barno. War goormuu Qur-aanka Ilaahay gaajo loogu dhaminayo Ingiriis xoola lagu helay? Nimaha yaabkiiya waa yaabaysaa. Islaamnimadeenna dib haddii loo dabagalo, dib runta laisku sheego, islaamnimadeena khatar bay geli. In badan waxaa naga dhaadhacsan hadduu qofka kitaabka Ilaahay barto, sunnada nabigana barto, sidaa uu ku socdo inuusan noolaan karin. Waxay ku leeyihin intuu ka shaqaysan, ha intuu ka shaqaysan cunug soo inuu shaqaysan lama rabo. Cunuga mustaqbalkiisa, war kitaab Ilaahay mustaqbal maaha miya? Oo diin Ilaahay mustaqbal. Bal magaalada dhexkacee dadka lacagta leh ama xoola haysto, Soomaalida inta la yaqaano hal Ingiriis yaqaana kuma jiro. Hadduu aqaanana duurkan uu ka fafeegaaray. Nin heer jaamacad iyo heer masta intuu kaga baxay maanta xoolo loo hebel lele car soo hel. Maxaa irsaaqseedu Ilaahay baa bixiyaa. Mid iska geeljiro waxaa arka xoolo meel u dhigala.
Mid shalay magaalada soo galo xoolo meel u dhigala, mid intaa jooga wax xoolaha Ilaahay baa bixiyaaye, luuqadiinana barte, ilmaha Ilaahay aan barno. Kow, markaa labada waalid in la ateeco way, labada waalid in la ateeco way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray, amarna ku bixiyey, aabbe iyo hooyo in baari loo noqdo. Nin saxaabiga wuxuu Nabigu weydiiyey, yaan la saaxiiba? Markaas wuxuu yidhi ummuka. Wuxuu yidhi thuman ummuka, thuman ummuka, thuman abaaka. U fiirso, wuxuu yidhi Nabiga Ilaahayow, qof aan la saaxiiba yaa ugu wanaagsan oo la saaxiiba? Wuxuu yidhi hooyo la saaxiib. War hooyo, hooyo. Wuxuu yidhi yaa ku xigaa? War wuxuu yidhi hooyo. Nabiga Ilaahay yaa ku xigaa? War hooyo. Yaa ku sii xigaa? Aabbo. Edeerna lama dhihin, cidka lama dhihin. U fiirso, hooyo aabbaa la dhahay. Nabi Maxamedaa la weeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa markaa inaan hooyo iyo aabbo saaxiib la noqonno, ayaka la fadhiisanno, maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diiday aabbihi waxa ma aragn mobilka maanta carruurta barkooda mobilkay wataan baa kala qiimo badan waalidka. Inay waalidka hoos fadhiistaan oo aab iyo hooyo dhahaan agtooda qiimo badan kama ilaa caawan inuu mobile bannaankaa la fadhiyo aad buu hawshaa u qiimayni wey. Marka wuxuu yidhi wasiyada afraad, labadaada waalid ixsaan u samee, labadaada waalid ixsaan u samee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واkhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabayaanii saqiira. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu xukumay ama Ilaahay wuxuu dardaarmay asaga keli in la caabudo, labada waalidna Ilaahay in ixsaan loo sameeyo. Ilaahay saasuu xukumay, ixsaan in loo sameeyo. Hadday agtaada duqnimo ku gaaraan, labadoodii baa duqoobeen ama mid ka mid eh, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhanin. Hada ufka waa hadal xunoo ilmaha ufaatay ay dhaafaa la dhahaa, ha dhihina. Walaa tanharhumaa, ha guurguurin. Waxaa u tiraa qowl kariimo wanaagsan. Waxaan aniga u joogay nin baa aabbihiis horaan buu dhintay, magaaladuu joogaa hadda wuu nool yahay, mikrofoonka inuu maqli baa laga yaabaa. Hooyadiisuu gurigiis ka fiijiyey. Hooyadii da' bay noqotay. Hooyadii maalintii dambe iyo waxaa isku dhaceen islaantuu qabay. Maxaa laiskugu dhacay? Shaw cunug u dhalay adig gabadhii islaantii baa hadal dhaxmaray. Duqdaa wuxuu yihi guriga ka bax, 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 kuma arki karo, kuma arki. Garaadadaa ku xiran, Ingiriiskan aad buu yaqaanaa. Wuxuu yihi kuma arki karo. Islaantii waa cad, markay soconi ul bay ku kutubtaa, ul bay wadataa. Shaw waxay tiri meejan wadaadiyaa kugu dhow, ingaamiyaa roolaaga deganaa, waa lasoo wadaaday, xaafadaydiyaa la keenay. Duhurka haddaan imaado islaantii oyna saa wax u jiraa, wiilkaygii baa isoo fijiyey, waa cad. Sheekh Xasan Faarax hadduu nool yahay, Sheekh Xasan Faaraxaan u tagay. Waxaan ku war Sheekh Xasanow, meejan cuquba muuqataay, balkaal waxaan ila arag. Sheekha in soo raacnay, sheekhii anigaa soo raacnay, wuu waraystay. Wax haddii aan la dhegaysan karin bay isfaahdo. Meeja baan ka soo kacday asagoo laba firaash haddii laisku dul saaray, intaasoo biyi, intaasoo koobi tarmuusha yaa loo raaxaysani, dabaysaa mara bannaanka dii loo bilbilay ee ag fadhiyo yaa usoo galnay. Sheekha kamuba joogsanin, ninka buu weerar ku qaaday. War ehel naar baa tee, khayr ma qabtide, khayrna agtaada ma yaallee, war maxaa duqdu u fiijisay? War duqu soo hooyadaa ma horta? Wuxuu yidhi sheekh tan sooma maya maya, cid kuma soo noqonayso, guri kale aan ijaari ma ogi, intan ay soo gasho ka yaabeen, waxba isku lugoyin. Sheekh intuu wacdin karo, intuu la hadli karo, adiga wuxuu noo soo istaagay aniga kiraan dejin ilaa gurigan sooma maya, gurigan ma degayso, waa gaarta hadda wuu nool. Hadda mikrofoonku inuu maqlaga waxaa fiicnaanaya weliba inuu inta soo istaago oo dhaho hadalka aniga ah wuu joogaa. Markaan keli waa inaan soo noqono. Duqda oo nimaada waxaan ku niray, waxaan rabnaa ninkii sidan buu leeyahe, wuxuu leeyahay kira inaan dejini ma ogiye ilama degayso. Waxay tiri arrin kalaan culamo inii sheeg, kaadida uma reeban karo, maxaan xaafad kala degaa? Waxay tiri xaafaddan waa gurigay, meeshay kaadii u qabataan ku kaadiyaa. Ani ilaa waxay tiri xaafad kale seen u degi. Sheekha cirkan buu sii maray. Mar labaadaan ku noqon haddana wuu naga soo dhaqaajiyaa, wuu naga soo dhaqaajiya. Waxa maanta la hayso sidaa wax u gala ma garan, qayb bay ku leedahay. Hadday markii hore diin Ilaahay bari lahayd sidan muusan ahaadeen, sidan muusan ninkaa ma umalayn iyadoo dhimatay inuu soo xasuusan, iyadoo nool buuba tuuray. Wadaad hadda dhintay wuxuu ii sheegay magaalada jooga nin ay qaraabo yihiin yaa wuxuu yidhi xaafaddiisa maalin buu ka yeedhay, markaasaan ku orodnuu yidhi.
Duqiyoo yaallaan u tagna, waxa garaac ma garan, waa wiilkiisa dhagtuu karuun inta ka siiyey yuu dhulka ku dhuftay. Duqiyoo jiifuu dultaagina u tagna, uu garaacayo. War ilmihii haddana kaaba caasa ka dhigayna, soo ilmaha say baari ku noqonayn? War irsaaqda Ilaahay baa kafaala qaadee, ilmaha ina anfacaane Qur-aanka la geeyo oo madaarista ha la geeyo oo diinta la baro, kaa unbaa ku anfici. Da'yaroy, waxaa ogaatiin, soo horumar ma raadinaysiin, horumar gaari maysiin ilaa labada waalid madaxa ka dhunkataan, ilaa ay aabbiyo hooyo amar ka qaataan, ayagoo fadhiistaan waxa shareecada ay ogoshahay, meel la gaari maysa. Ragna wuxuu ku kala tagaa ducada. Waxaa dhaha hebel inta muxuu ku gaar? Aabbihiisaa u duceeyey. Gabadha maxay sidan ku noqoto, maxay ku buubtay? Hooye aabbaa u duceeyen. Hor ducada qaata oo waalidiintan dagaalka lagu qaada ha laga daayo. Taa intaa da'yartaan u leeyahay. Odayaasha waxaan leeyahay, waalidiintiina war ma ka haysanin horta? Da'yarta waan ka baxay. Nimankiina odayaasha ow, waalidiintiina aw, maxaa u haysiin? Weli ma u ducayseen? Masaajid weli ma u dhisteen? Aa waalidiintiina idinku baa rabteen in baari liila noqdee, kuwii inay dhaleen aa way tageen. Hadda masaajid u dhisanaan dhihi mahay, hal qolna u dhisin ima dhahay. Waxaan ducaduna ka halmaamin. Ilaahu aabbiyo hooyo u naxariiso, waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani hiya saqiiran. Labada waalid hadda waxay haystaan ma laha. Duqaydeynaan la hadlayaa, nimanka yaryara waan soo bogay, hadday ka faa'iidaysanayn haddii kaleba warka waan u sheegay. Duqayow, duqaydii tagta maxaan u haynaa? Adi ma rabtaa wiilkaadi inuu baari kuu noqdo? Labadaadi waalid baari u noqo. Hadday dhinteen maxaan u qabannaa? Hadduu xoolo Ilaahay ku siiyo, masaajid u dhis. Marka masaajidda wax laga guri weli wax ma u qoondayso, adun baa wax la baxdaa, ii duceey unbaa leedahay. Aaw labadii waalid? Asanba waalidki waxaa u qoondaysa, adun baa wax la baxaysaaye, sadaqada unbaa baxsan haysaaye, adun baa wax dhisan haysaaye. Labadii waalid waxaa ugu talagashay aaw? War biilka waxba kuma lamiyaa labada waalid? Shaqadan la shaqayni ayakaa ku soo gaarsiiy inaad shaqayso oo qof jira noqoto, reero yeelato, carruur dhashay, yaa ku soo gaarsiiyey? Bacdala ayakaa ku soo gaarsiiyey. Haye, maxaa u qoondaysa? Wiilkii biil baa loo qoondeeyey, oo gabadhii biil baa loo qoondeeyey, oo islaantii biil baa loo qoondeeyey. Haye, labadii waalid maxaa loo qoondeeyey? Wax tirada kumaba jiraanba ayaga. Masaajidka marka lacagta laga guri, lacagta aad bixin waa inaad ku talagasho caawa waalidku uu leeyahay lacagtan waalidkaaba iskale. Ilmahaada inaad saabarto, inaad tir aabow lacagtan ma arkaysiin, haa, geeya masaajid, yaa iskale? Hooyaa iskale, iyaydiinaa leh, kana awowgiinaa leh, geeya ku dara masaajid. Adi hadhow ha kuu soo bixiyaan. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, masaajid u dhis. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, taxfiid iyo madaaris u dhis. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, ceel u qod. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, masaakiinta quudi, masaakiinta quudi. Markaa duqooyo, inay naftiina wax baa halmaanteenayaan, ila halmaami. Haddaan labadii waalid halmaano, annakana waana la halmaami. Ma rabnaa ina la xasuusto labada waalid, inaan xasuusana. Waqti maxay ga dhibay? Markaa labada waalid in baa roo noqdo wey. Saasaa Nabi wuxuu sal alayhi wasalam, hadday labada waalid ku dhahaan adduunyadaada iskaga bax, inaa ka baxda wey. Waa shaqaysatay, guryo waaweyn baa samaysatay, gawaari baa samaysatay, tegadda alaab ka soo dejisay, subaxi danbuu ku magxuri kaale. Waxaa yeeli, waxaa yeeli inta ka bax, bax oo intee un baxa, xoolahana maya, bax, xoolahana iskale waa bix. Inaad dhaqaajiso wey, inaad tagto wey. Saasaa waxaa lii sheegay nin aniga awowgeyga oo hadda dhintay, yaa geel badan buu lahaa, geel badan buu lahaa. Ragga baa soo weynaaday, geel badan baa la heshay. Kii u weynaa baa geela mirtay dheh, kabtaas u dareysay, wiilashiisana ugu raacsaday. Duqi geeliyaa u raacay, wiilka weynaa geeliisa muxuu raacsaday? Wuxuu raacsaday wiilashiisa. Duq caqli badan baa uu soo noqday, yaa hebel aab dhiilka soo qaaday, wuxuu geela aad, dhakalka qaaday, geela aad. Adigaa raacsaday wiilashaada, anigaan dhalay, adi dhaqaaq, geela aad, soo waraabi geela. War miyaa jira? Adiga wiilashaadaa geela raacsatay, anigaa wiiliyaa soo adi maha, dhakalka qaadu yidhi, soo waraabi geela, geela dhurwaaga ka ilaali, libaaxa hashan yudilna, halaa rimayda ilaali. Geel in laisku daray noqota subaxii warka afku ka soo xiray, mumkin caaqil buu ahaa, afku ka soo xiray. Hadda maxaan u wadaa? Si ay carruurteenna wax fiican noogu noqdaan, waalidiintii waxa loo bixiyo. Waalidiintii way rafaadsan yihiin, adduunyada way ka tageen, waxa loo bixiyo hadday khayr ku jiraanna ziyaaday usii noqon, hadday shar ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacala yaa uga laana waladun saalix yadcu lahu. Markaa labadaada waalid hataa xoolahaada ka bax hadday ku dhahaan, inaa iskaga baxdo wey, ayakaa sabab kuu noqdo. Qodobka kale wasiyada waxaa ka mid ah oo Nabigu sal alayh wasalam uu dardaarmay, kaba wada gaarnee, waxaa ka mid nafaqee carruurtaada.
Wanfiq min tawlika calaa ahlika, wuxuu Ilaahay ku siiyey carruurtaada ka nafaqe. Xoolaha horta la shaqaynayaa loo shaqeeya, haweenkan iyo carruurtan baa loo shaqeeya. Carruurta biil fiican in la siiyo way sheekh, haweenta in la dhaqaaleeyo, gabadh in la leanna waa ammaana agtaada in la dhaqaaleeyo wey. Israafna lama ogolo. Wax hadda ragga barkooda ay samaynayaan xoolahooda ku sameeyaan oo haween intay gacanta oga dhigeen ku sameeyaan sax maa. Ilaa maxaa la rabaa? Carruurta iyo haweenka in la nafaqeeyo. Ilahay wuxuu yihi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmo loo dhalay ilmaha inuu risqi siiyo wey. Kow, inuu arad bixiyo wey, inuu arad bixiyo waa xaqay ilmaha leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. War naftiina naar ka koriya, ehelkiinana naar ka koriya, naartaasoo dadka iyo dhagaxyaha lagu shidi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilmaha markaa maxaa see naar loogu korin? Kow, ilaahooda in la baro wey, nabigoodana in la baro wey, ilmaha in la dhaqaaleeyo wey, ilmaha xoolaha ilahay kusi in laga dhaqaaleeyo wey. Ragga qaar waa bakhayl, ragga qaar waxba ma bixiyaan. Islaantooda waxaa la yaabaa sanadka hore marada u gaday qabtaa islaanta, wax ii dhiib ma hayo buu ku leeyahay, ma hayo, maya, ma hayo, ma aha. Gabadh ina dhaqaalaysa wey, ammaano wey agtaada, aakhare Ilaahay wuu ku weydin. Haweenkan aan ku ciyaarayna aakhare waa la isweydin. Oo nabiga xadiis baa wuxuu ku yidhi: admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna. Lix yaa ii ballanqaada ee janna u ballanqaada. Maxaa ka mid ah? Ammaanada la guto, haweenka ammaanaday ka mid yihiin. Marka carruurtii haweenka in la nafaqeeyo wey, nafaqada lagu dadaalo, israafna in laga ilaaliyo wey. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: kullukum raacin, dhammaantiinna la jir baatiin, wa kullukum mas'uulun can raaciyatii, qof kastaana wixii la raaciyaa la weydin. Alrajulu raacin fii beyti baa la raaciyay, alrajulu ninka fii beyti raacin wey, wahuwa mas'uulu can raaciyati. Ogaada, berri carruurteenna waa lala weydin. Aakhare marka la tago waxaa lala weydin kow, carruurta Ilaahay ma barteen. Cunuga intuu 15 ka gaari adiga inaad tarbi maalintuu weynaa 15 gaari hadduu kaa xoog bato dhaqaaqo, waxba laguma haysto. Adiga waa dadaashay, juhdi baa bixisay, waa dadaashay, 15 buu gaaray, wuu kula ekaaday, wuxuu kule faraha iga duw, wax lagu haysta mala. Adiga intuu yar ya sooma waa inaad gacanta ku hayso. Waa lagu weydin carruurteenna, waa nala weydin. Carruurtan iska maqan maya, juhdi inaad bixiso wey. Kow, haweenkeenna waa nala weydin maalinta qiyaama. Diin ma barteen, ma xijaabteen, khayr ma u sheegteen? Waxaasoo dhan wax miiska noo yaalla wey. Sariirahan la iskaga raaxaysani, carruurta la adeejisani, aakhire waa la isweydin. Nin kasta waa raaci, gurigaadaa lagu raaciyey kow, waana lagu weydin. Islaantiidana waa raaci. Maxaa la raaciyey? Ninkan ehel maalkiisa iyo carruurtiisaa la raaciyey, iyadana waa la weydin. Haweenka waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsadaan, guryaha ragga uu leeyahay islaamaha ay gelinayeen oo fitinta ka shaqeeyana ka joojiyaan. Guriga ninmuu ogoleen ninka lama soo gelin karo. Islaanta ninmuu ninka ogoleen dee islaamaha soo kacda inay guriga geliso, caawa o dhan lagu dhex sheekayso, dad lagu xanto, wax la sheego, balle guryo islaan lagu dumiye waa xaaraan. Inay xoolihii biilka loo dhiibay ay ku ciyaarto oo ilmihii biilka loogu talagalay ayuuta ay ku darsato, shareecada ma ogolo. Ninkii baa gabadha biil siiyey, waxay tiri biilka waa qaali, 1000 shilin siiyey, 1000 shilin buu siiyey, 500 bay ayuuta u goysata, xaaraan way. 500, 500 kuma darsan karta. Maxaa muxuu u bixi? Iyada nafaqeeda iyo carruurtana u bixiyey. Inay markaa intii iyadii day sii kala jarto, islaan kale aan isku darsanna ayuuta tira, lama ogolo wey. Kow, lama ogolo, markaa waa la weydin. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alay slam: qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco qof Allah qofka quudkiisa uu gacanta ku haya. War carruurta yaan la dayacin oo haweenka yaan la dayacin. Hadduu Ilaahay wax ku siiya ha la dhaqaaleeyo, israafkana ha laga ilaaliyo, israafkana ha laga ilaaliyo. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu ammaanayo, waxaa wixii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa israaf ma sameeyaan. Israafka yaan la samayn, israafka yaan la samayn. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: qofka hadduu ehelkiisa nafaqeeyo, carruurtaadii iyo islaantaadii baa nafaqaysa, wuuna ka ajir fishay, sadaqay noqon. Annaka inteena badan dhibkiina hayso, Allah ku badee iska biil wey, islaantan biil sii, carruurtan way dhibeena, dee waxbarashadii ka bixi maya, niyeyso sadaqa wey. Sadaqaa lagu qori, ajir baa lagu qori. Sadaqa la bixiyana waxa ayaga la siiyaa ugu khayr badan. Qodobku dambeeya aan kusoo gabagabeen waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi carruurta iyo haweenka hadda waxaan soo marnay xuquuqdooda ha la siiyo. Waxaa qaybtaa la socday agtaadana usha ha taalla. Maxaa laga wadaa? Muxuu Nabi sal alay wasalam in lagaa baqo wey, ma aha cadow inaad noqoto, ilaa inaad mas-uulta in lagu ogaado wey. Mas-uul inaad tahay cidda markaad joogto, In odayga cidda joogo oo cidda lagu shaqajaami karin oo la soo geli karin oo salaadihii la aado oo khayrka la sameeyo oo TV la fiirsan jirin oo waxaan waa in nin mas-uula noqdo, usha inay ku agtaallo, edebdarro midkaa ka ku aragto inaad garaacdo xanuunjiso wey. Islaanta sidii oo kale, haddaaba waxba ka ogeyn, dayuus baa noqon. Dayuusna hadda waqti ma hayo. Dayuus maxaa la yidhahdaa? Waa ninka carruurtiisa iyo haweenkiisa danka ma laha, waa la iska soo geli, gabdhihii baa gacanta lagu salaami, afadii baa xagga lala fadhiisani, cunug buu iska soo dhixi. Ninka nin waxaa dan kale ma dan lagama. Xagga asaga maxaa loo dhigay? Xagga asaga firaash bay loo dhigay bes, asaga cuntuun buu usoo xaadiraa. Rag waxaasi jiraa cidda sidoodaba cuntuun bay u imaadaan bes, wax kale kama og. Carruurta iyo haweenkaa maamulaan, sidaa maaha. Cidda markaad joogto waa in la yidhaha aabbaa jooga, haye weliya salaadaha la aado berri, aabba haddaan salaad aad wayno balaaya ka dhece. War aabba waxna hawsha waa inay sidaa noqoto. Haddana qodob ku dambeeyo aan kusoo gabagaban waxaa weye, Ilaahay wuxuu yidhi haddana maadaama oo saa la yidhi, war carruurta Ilaahay looga boqo, haddana xaqooda Ilaahay looga boqo oo yaan lagu ciyaarin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaada salaada bar, kuna sabaroo u dulqaado, way ku dhibaayiino, sidaa rabta heli maysid. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, awlaaddiina 7 sano markay jiraan salaada hala baro. 7 markay gaaraan salaada la bari. 10 markay gaaraan hadday tukan waayo, sheekh, inaa garaacdo waa garaacaysa. 10 cunuga toddobaa kusoo bilaabo, 7 sana, 8 sana, 9 sana, intaasaa garabka wato, salaada tuko, salaada aad kan yeel. 10 markuu gaaro hadduu salaada yeeli waayo, usha way markaa ushaa socon. 10-kaa markii dii laga baxo, 15 la gaarana, asagaa ismaamuli oo adig waa ka baxay. Xataa waa weynaa, nin kula dhan buu noqdee, adiga waxaa ku leeda un dardaaran iyo khayr iyo siyan hala yeelo, adima garaaci kartay, waa ninkaa xoog badan. Isla xadiiska annaga wuxuu ku yidhi: wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ilmaha marka la seexani waxaa ka mid e in la kala geeyo oo maxay, wiilasha meel sariir gaar ha ku seexdaano, gabdhahana sariir gaar ha ku seexdaan, yaan isku darin. Waa walaalo idii la dhaho, hal sariir yaan lagu seexinin. Akhlaaqda fiican bay ka mid tahay inay gabadha gabarh unla seexato, wiilkana wiil unla seexda. Akhlaaq fiican, akhlaaqda yaa la rabaa inuu soo baro? Aabbaha la rabaa inuu soo baro. Waa inuu gabdhahaas u sameeyo sariir gaara, wiilashana sariir gaar inaan u samayn. Waa kuwa yaryaraa wey, kuwa hee yaryaraa. Islaamihii sooma hala dhaqaaleeyo. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi islaamaha hala dhaqaaleeyo. Ilaa haddii gabdh ilmaha hala garaacaan soo marna sooma, islaanta ilaa hadday nushuuso noqoto oo ninkay adeeci wayso, faciduuhunna wahjuruuhunna wadribuu wahjuruuhunna, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Waay idana saddexaas ha isku daba dhigi. Islaantii baaba kaa socon wayse, waa wacdin, Ilaahay ka cabso, xaq baan isku leenahay, ha igu naargelin, kan wacdiga ku daldal. Wacdigii bay qaadan wayse, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka loogu hijroodo. Jiifka loogu hijroodo marka leemaha inaa loo jin seexan, gurigaa seexan, ilaa hawshii sariirtii baa ka dheeraan, intii baa kari wayse, xoogaa idana inaa garaacdo wey. Garaac kayra mubarix oo aan dhibayn, xoogaa inaa mas-uul tahay inay ku ogaato ayaa la rabaa wey. Nebigu sal alayh wasalam sagaalkaasuu u dardaarmay. Sagaalka ilaa hadda waxaan ka sheegnay shan aan ka sheegnay, shan ayaan ka sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waxaan ka baryaynaa wasiyadaa Nabigu sal alay slam Abu Dar u dardaa, annakana way noo taallaa, kuwa wasiyadaa qaataan Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.